Gudun lagu baray daruur bururta biyo dhigilay bixideeni badankii dirta. Gudun lagu baray daruur bururta biyo dhigilay bixideeni.
Inta bohol dhuxul kaba buuxdee, inta bohol dhuxul kaba buuxdee, busna noqotee bedeshay dhulkii.
Busna noqotee bedeshay dhulkii.
Inta bohol dhuxul busna noqotee bedeshay dhulkii.
Busna noqotee bedeshay dhulkii.
Därför jag ska somna de och sova.
Badbaadin haddaan lagu babadhigi beled ma jire. Ma jireen, ma jireen.
Jag ska somna Kan du bara hålla i?
Ilmad kurmashiyo badbaadin haddaan lagu babadhigi beled ma jire. Ma jireen, ma jireen.
Badbado Allah siiya basharkee, badbado Allah siiya basharkee, ka baaba'ay bilyaneer noqo mid u hagar baxo beerka uga naxaa.
Mid u hagar baxo beerka uga naxaa.
Badbado Allah siiya basharkee, badbado Allah siiya basharkee, ka baaba'ay bilyaneer noqo mid u hagar baxo beerka uga naxaa.
Mid u hagar baxo beerka uga naxaa.
Salaamu calaykum walaalo, soo dhawaada, waan salaamay. Bokor, waan ku salaamay walaalo.
Baaqa hadalkiyo qudhigta cabo.
Tacabo, tacabo, tacabo.
Baahi lagu tiro.
Lagu tiro.
Baahi lagu tiro.
Lagu tiro baahi.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin, aad baan idiin salaamay walaal. Duray baa yarahayay baryahan, maka raalli ahaada codkayga hadduu isbedelay. Waxaan ka hadlay walaalo, walaal Maxamed waan kaa qaaday walaalo, dhammaantiin waan salaamay walaalo. Waxaan walaal ka hadlayaa walaal waxyaaba walaal waxa la dhegihii waashan baa waashan. Horta marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum, calaykum asalaam dhammaantiin walaalo. Intay maalinta maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Annaga habeen bay noo tahay, 8deedii habeenimo weeyaan. Marka kole saddexdan kacaya habeennimo. Marka waxaan usoo galo halkan waxoogaa yaro waanaa walaal, because dhaliil yar baan wataa. Waxaa walaal usoo gala walaal, waxaan ka yaabay anigu waxbaa iga yaabiya moogtahay. Waxaan ka yaabay walaal dadkani abaarahayaan oo walaal biyo la-aan iyo qasabad la-aan iyo qasabada way jiraan, laakiin biyuhu inay xaq tireen. Biyuhuna waa deeqda ugu horeysu Ilaahay yidhi isku bixiya. Iyo walaal dadka waxaan ka yaabay Facebook intay cunto soo dhigaan, intay Hargeysa tagaan cunto soo dhigaya ee iyagoo labisan ee ilaa Stockholm kolba aroos iyo meel isku soo sasawiraya. Marka aad baan uga yaabay, ma garanaysa. Bokor wala Bokor Xasan, waad mahadsanta walaalo. Walaal dalka haddaad joogto Maxamuud walaalo soo qabso kamarada, walaalo soo qabso. Calaykum salaam walaalo. Walaal wallaahi bilaa calool xumay nagu tahay, wallaahi qurba joogow, wallaahi calool xumay nagu tahay waxaad sameynaysaan. Iyo dadka wadankii joogaba iyo qudhadoodii ee arkaya, ma garanaysaa, abaarihii ee wixii goobjoog u ah een haddana naxayn een garanayn, ma garanaysaa, dad baa idinku hoos nool. Waniyo aakhiro xagga, aakhiro xaggaa tegaysaan, aakhiro xaggaa tegaysaan in adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay. Weli waxaan la hadlayaa dumarka.
Weli anigu nin sharaxaya maan arkin oo meelaha wax soo dhigdhigaya, laakiin waxa u badan tahay waa dumarka weeyaan. Xafladaha intay dhigtaan, sawiradii timihii oo qaawan, magarasa cuntaday cunayeen, Facebook soo dhigay. Walaal, yaad u faanaysaa? Yaad u faanaysaane baas? Yaad u faanaysaane cuntada ugu faanaysaan? Ma walaal, ma bariisi, baastiyo, cuntiyo cafeteria wax laga cunay wax lagu faanaaba? Walaal, Ilaah baa ku dhaashay. Walaal, abaarihii hore dadka kasoo qaxay ee soo barakacay halkii bay fadhiyaan, kuwii kalena way dul fadhiyaan. Yaa baase loo faanaya cuntadan? Ani waxaan garan waayay dadkan Facebooka ku jira. Cuntadan hal cunto Ilaahay ku siiyey, maad Ilaahay ka baqatid oo tidhaahda Ilaahu noo siyaadi, inta haysana sii? Oo kamaradan baas ee lagu soo sawiraya Facebook lasoo dhigay maxay tahay walaal? Maxay tahay cuntahan cunayo? Ilaahay baa idinku dhaashay. Hooyooyin waxaa jira aan garanayn caawa waxay ilmahooga siiyaan. Aabbayaal waxaa jira. Anu imika laba saddex qof aan ku uri ah hala iisoo helo, saddexdii qof cidna imay soo helin. Laba waxay ahaayeen laba xaas waxay ahaayeen aan ku uri anugu anaa kafaalo qaadanaya. Waxay ahaayeen labadii xaasee inantii magarasa Bulsha TV hay kasoo duubtay ee magaranaysa gabadhii umushahayd ee tiri dharkan soo meedhaa dariiqan istaagay. Waa gabadhan sir waxa ood kabaalo qaadanaysa ilaa aleenkaasna cidii lamay soo xidhiidhin. Iyo inan nin ka maaragtay maalin Facebook ka tusay, Facebook Live-ka habeen hore may ahayd, waxaa ka tusay oo ah ma garanaysaa nin ad adigu nacam ma waala, laakiin waxa weeyaan de nacam fudayd ma garanayo mise dadka walaal busaarad la-aan ayaa iyo inuu hurdo seexan waayo. Waxaa laga yaaba inuu 10 habeen qaylo hurdo seexan waayo, uu ku dhuftay markii dambe. Marka walaal, haddii qofka caynkaasa dadka wadankii joogo weliba waxay sameynayaan ninkaas. Waxaan horta mar waan ooyey, marna waan far nacam, marna waan jirdhocday, marna waan ooyey, marna waxaan idhi ninkan xiskiisa wuu dhan yahay. Walaalo, nacam, ninka caynkaasa waxuu taagay daada 40 jir malaa, haddaanu 35 ba ahayn. Dadka qaar bay danyarnimadu cimrigooga dedejisaa. Walaal, ninkaasi heesta marka dukaanka laga shidayo, heesta xarfadeedii iyo xigmadeedii siduu u kala dhigdhigayo, nacam, iyo siduu beej beej ula socdo, kelmad kelmad ula socdo, u sharaxay, waad yaabaysaa walaal. Haddana ka waran dad baa intay kasoo duubaan, Ilaahay bay idinku dhaashay, dadka Hargeysa tuuriiska u tegaya ama dalxiiska u tegayo ee tegaya, dadka xanuunsanaya intay kamarad kasoo duubaan, ku qosqoslaya, intay Facebooka soo dhigaan, ay ka maadsanayaan. Walaal, aakhire xaggaa tegi doontaan, walaal, aakhire xaggaa tegi doontaan. Dumarow, horta anigu dumarka qurbaha waan ka quustay, weliya bile waan ka quustay anigu hodan ahaaneed, because walaal dadka naxariista u kala dhashaa. Waxaa kasta imika waxaan arkay imika Facebook imika labadii bilood ugu dambeysay waxaan arkayay laba gabadh Ingiriiska ka tagtay, Facebookay ku jirtaa, magaceeda ma raba inaan sheego. Hargeysay tagtay, waan casheeyey, waan qadeeyey, hoteelkanaan ka cunay, baartiganaan joogaa am here, waxyaabaha meelahana ku jiraa, waan seexdun baanay odhan. Gabadhaas Hargeysay tagtay, qurbaha 20 sano ugu yaraan way joogtay. Bal walaal, yaad ku haleynaysaa dalkaaga marka? Yaad ku haleynaysaa dalkaaga markaad ka tagtood sidii Jabaanka, sidii gaalada markay dalxiiska usoo tagto, gaaladii baabay naxariistii imika ku dambeysay. Rayga ayaa ila qaba aniga caawa, gaaladii ayay naxariista ku dambeysay oo iyagoon Ilaahay aaminsanayn haddana ummaddu naxariisanaya. Inta naxariista leh Facebook maba soo galaanba. Waliya bile, wallaahi anu waan quustay. Gabadh dambe qurbaha joogto oon wuxu sheegayaana ma jirto. Wallaahi caawa anugu dhaliil baan hayaa. Waxa weeyaan walaal, waddankeeni wuuna sugaya walaal, kaga soo bilow ilaa miyiga, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo, ilaa Wajaale, ilaa Gabiley, ilaa Hargeysa. Walaal, dadkii abaaraha roobabo ma jiraan walaal. Waxa weeyaan abaaro. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa gabadh reer Hargeysa ah oo danyara oo beer beeratay oo basal ka beeratay, tamaandho ka beeratay. Waxaan kugu leeyahay hambalyo, fariid baa ta halka kaga sii hay ayaan ku leeyahay. Dadka waddankii joogana waxaa leeyahay halkaad isku qarinaysaan, halkaad isku qarinaysaan? Ilaah bay idinku dhaashin, ma jawaan timira baa weydeen ina u tagtaan u geysaan dadka abaaraha? Ma walaal, ma waxaa weydeen? Iswiinan baa idinka soo canaananaya, because waxaa yidhi wax kuu sheego wax yar baad aragtaa, wax kuu sheego anigu waxaan sameynayo aniga Ilaahay baa isog, sadaqada lama sheego. Laakiin dadka waddankii joogay, dad xaafado gurmanaya maca ma arkaysid wale dadkii gaajoonaya abaarihi waa xugeynana. Abaarahaba intaan la tegin Dadka waddanka jooga qudhadiisa, hooyooyin qaar baa, walaal, dadkan way ka xishoodaa, waxba ma haysto. Walaal, weligaa wax lama weydiiyo qof, ma la yidhahdo wax maad haysataa. Indhihiisaa laga gartaa iyo wejigiisa iyo siduu yahay noloshiisa. Walaal, hooyooyin badan oo ka xishoonayaa jira, waxaan u kariya beri mahaya ilmahay. Dadka imika haddaan idhahdo waxaan ka hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasaa lasoo wada daadanaya. Markaan abaaraan ka hadlayaana waxaa waye waa la wada cararaya. Marka waxaa leeyahay anigu, waxaa leeyahay aakhiro Ilaahay iskama qarin kartaan. Adduunka intaad joogtaan Ilaahay iskama qarin kartaan, laakiin Ilaahay wuu idi arkaya. Ilaahay qofka waxa akhristaa qulubtiisa iyo qalbigiisu eega, lacagtiisa ma eego. Se waxaad fahantay maa? Marka waxaan leeyahay walaalo, soo qabsada kamarada intii naxariista leh ee Ilaahay ka baqaysa. Bariiska intaad u gurtay, okay, u kulayl haddaba. Hilib ma u saartay? Haya, u kulayl. Marka cuntada cunaan iyagoo cadayday bas sariirtoon ugu duceynaya marka, okay, marka sariirtoon kalaya. Wariye Axmed, wariye Axmedow, wariye Axmedow, gadhaa tahilay waan ka saaraya. Sug, noocaasoo midhan dadku waa kaa raaxaystaan. Aakhiro raaxa ma jirto, aakhiro raaxa ma jirto, wallaahi bilaahi aakhiro raaxa ma jirto. Waa waxaasoo midhan. Bal xaguuta iminka gaadha jiryeel moor buu hayaa. Ilaahayo ka barya. Walaal, soo qabso. Xasan Cabdulle, waan kusoo dalbaday kamarada. Walaal, soo qabso please.
Usna noqotee bedeshay dhulkii.
Usna noqotee bedeshay dhulkii. Birmad gurmashiyo badbaadin haddaan lagu babadhigi cilad ma jire, ma jireen, ma jireen. Birmad gurmashiyo badbaadin haddaan lagu babadhigi.
Wallahi anu waan yaabanahay. Waxa weeyaan walaalo, waxaan leeyahay mataqaanaa, because walaal waxaad moodaa dadku diintii way haystaan, haddana diin waxbaa ka siiya qalbigii iyo naxariistii iyo waxaa nacam isku naxariistii. Nacam, waa anaa cunaya cabaya, jaarkayga maxay ka galay? Maxaa iga galay qofka gaajoonaya? Waxba igama gelin. Waa saasaa loo nool yahay. Ka waran walaal, guri weyn haddaad ku jirto iyo haddaad daaqadaha soo madoobeyso, ka ku arkaya waa Ilaahay. Ka yidhi isku naxariistana waa Ilaahay. Ka yidhi walaal qalbigaagu ha arko dadka gaajoonayana waa Ilaahay. Marka walaal, wax kastaad qabanaysa haddaanad Ilaahay horta ugu qabanin, dee walaal qofaan ugu qabanaya dee ma soconayso. Marka waxa weya walaal, haddaad rabto gurigaaga inuu ku hagaago, qof walaba gurigaaga ka taabashayso, adigu waxaaga gooni u dir walaal, dadkaaga caawi. Just anu waa idin baraarujinayaa, because anigu haddaan ka warran albaabka soo xidho, aan waxba idiin sheegin oon anigu wax kastoo wanaaga sameeyo, soo dhibaato may ahayn. Marka walaal, wixii wanaagan garto Ilaahay garadsiiyana idinkana idiin sheego weyaan. Marka waxaa leeyahay, ha, marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, wallaahi bilaahi, inta xafladaha dhiganaysa Stockholm ee aroosyada tegaysa ee duruucda laba labada boqol 300 oo dollar ka bixinaysa, aakhiro dirac baan xidhay xala qurux badan, naftu waagu kugu baryaydaa war ma haysid. Walaal, walaal, camalkaaga hagaajista. Walaal, iska daaya party to party. Iminkana 2 bilood baa ka hadhay fasaxii. Iminkaa lasoo wada daadanaya Hargeyso, loo tegaya caano geli lasoo cabo oo lasoo raaxaysto, muraayad madowna dadka danyarta laga xidho. Marka qofka Somalilanderka ma aha inuu noqdo uun wadankiisii tago, uu kusoo raaxaysto, uu kasoo noqdo. Waayo wadanka Jabaan haddaad tagto iyo haddaad Maraykan tagto waxba kuma aha. Marka waxba ma kala duwana wadankaaga, laakiin wadankaaga ciiddaada waxay ku baahan yihin markay danyartaada ku baahan tahay. Marka danyartaada waxu qabato, ciidamada waxu qabato, askarta waxu qabato, wadooyinka dhisto, iskuul dhisto, biyaha qasabada soo furto, meel had waa inaad dhinac kasoo gashaa. Laakiin haddaad tiraahdo ha jiifan cuna cabo, iminka wadooyin iyo waxaasba ha dambeeyaane, dadkiibaa abaarihii, abaar xun baa ka dhacday Somaliland, abaar xun baa ka dhacday niyo. Waxa weeyaan ka kaca meesha Oo walaal, dadka waddankii joogo, Ilaah baa idinku dhaashay, haddaan maanta aanu haysan lahaa jaaniskaas maanta, nacam, ciil maan qabeen, waan farxi lahaa. Laakiin dadka maanta waddankii jooga ee qof walbaa baa ku xiran le, Ilaahay wax dhargiya ko, wallaahi bilaahi, koob beriisaad siiso qof, nacam, ayay ku farxaysaa. Walaal, kaga farxi. Walaal, dadkeenu may baranin waan baahanay wax isii, umay baranin, way ka xishoodaan. Walaal, ha weydiinin. Walaal, reerkaas jaarkaaga amba reerka agtaada dhow ee buulka ku jira, ee sandaqada ku jira, ka warhay walaala, la sheekayso waxay ku nool yihiin, indhahooga kagad ka garan kartaa inay wax haystaan een kale. Markaa walaal, maanta Jimcaha kaga farxi, wiig walba kaga farxi walaal. Bariis ugee, baasto ugee, kaluun ugee, dhar ugee, hooyada ugee dhar. Intay kuu ducayso kuwaasaad gurigaaga ku hagaagaya, naftaaduna ku hagaagaysaa. Marka han iswaanina uma leeyahay anigu walaal. Xasan Cabdulle, walaala, soo qabso. Waxaan ka hadlaya markuu barnaamijkan abaaruhu dhamaadaan, in yar markaan dhamaado waxaan ka hadlay. Bariiskaaga qaadayo, hilibkaaga dhaqso, ha iska dhaf macmacaanka.
Det är bara gå ju. Vänta bara.
Marka waxa weeya walaal, waxa wadankaaga wax u qabo. Wallahi jiridhacayga qabatay baryahan oo dhan waxaan arkaya walaal, walaal, haddee xagaagii aanay bixin maca, wallahi aayadaa lagu sheegi jiray dumarku waa shaydaan. Haddaan xagaagii bixin, iminka waxaa xafladaha u badan waa dumar. Wallahi bilaahi, waxa xafladda u badan ee intaasoo lacagyooga khasaarinaya waa dumar. Walaal, dumar, hooyadu macaa guriga markaad nin leedahay, hooyadu macaa ninkeeda iyadaa ku baraarujiso: walaal, sadaqan baxsanaynaa, walaal, waxaas inaga dawaa dembi, waa xaaraan. Ninka iyo guriga iyo carruurta iyadaa isku haysa. War walaal, dumaro waad waalateena, joojiya. Barhkiin maaha dumarkao dhan, qaarkood qurbaha 70%, walaal, party to party meel kuma geynayso. Walaal, akhir saban baynu ku jirnaa. Walaal, waxaa ku jirnaa xilli xun. Walaal, waddankaaga qurbaad joogtaa, walaal, aday kuu fiicanta waxaad samaynaysaa, mayna aniga ii fiicantaad u malaysay. Sadaqa markaad baxsataad waddankaaga dalkaaga caawiso, waa wax kuu yaala aakhiro iyo waxaad adduunka ku anfacayso. Laakiin maaha waxaad aniga igu qabanayso walaal. Laakiin waxaan ku leeyahay, please am shame on you walaal. Facebook aad soo dhigaysaan diracanaan xidhay, maxay tolay, cuntadan aan cunay, cafeteriadan aan fadhiyaa, bariiskan aan cunay, dharkan aan gashanahay, makeupkan aan marsanahay, waxyaabahaasoo dhan, arooskan aan ka yimid, diracan aan gashanahay, waa heblaaye tus diracaad xidhan tahay. Walaal, waxaas aakhiro kuma anfacayso. Walaal, every waan kari karaya 20 dirac inaan soo iibsado, laakiin dadkaygii baa baahan. Talaa diracan soo iibsado, maxaa Facebook kaga soo dhigaya? Waa dadkaygiiba abaara ku jira, biyo la-aan baa jirta. Walaal, qof kasta wuu kari kara inuu xiibsadee. Walaal, intiina qacantiinu ladan tahay amba caruuraha leh qurbaha waxay ku leeyihiin caruurahaygii baa nala ka qaaday, caddaan baa qaatay, balaaye kugu soo socoto Ilaahay kaaga xijaabaya. Sadaqada gurigaa ka baxsato. Guryahan ololayay iyo guryahan la kala tegaya, nimankan iyo ninkan is haystaa iyo xaasaskan iyo caruurahan gaaladu qaadanayso, waa guryo aan war laga hayninoo mother peace weeyaan. Waa guri ninkii naagtu kale maqan yihiin, gabadhu baarti, ninkuna siyaasad, ciyaalkiina ay xerada galeen. Markaase hadhow odhansan ciyaalkii oo nala ka qaaday. Laakiin haddaad sadaqa ka baxsato, carruurtaad guriga la joogto, cibaadada barto, la sheekaysato. 8 saacadood baan kasoo shaqeeyaa, saddex labada iyo barhka markaan isku nimaadno, kursigan wada fadhiisanaa, wixii iskuulka looga soo dhigay baan kala sheekaystaa, casharadu ka caawi, qur-aankooga udhig, waxooga dhig. Markaan hawshooda u dhameeya halkaa soo fadhiistaa. Haddana iminka markay casheeyaan, hay cadaydaan, waa 11 jirka ugu yar, 12 jir iyo 14 jir ma haystaa, ilmo yaryar ma haysto. Iyagoo cadeedoo labis bajaamaho gasho, soo medho, sariirtoo jiifano imanaya, kabacdi ducaa iga sugayaan. Marka walaal, wax kastoo wanaagsanaad samaysaa gurigaaga ayay u taalaa iyo aakhiradaada, camalkaaga. Laakiin maa waxaad Facebook live ku samaynayso iyo waxaad Facebook dadka ku faanaysa maaha, waa wax Ilaahay kugu arkayo walaal. Marka walaal, please and please walaal, dumarkiin waxaa noqoteen walaal shadaadiin baa noqoteen. Inta wanaagsan ma sheegi, waa inta Facebooka ka shaqaysa. Iyo horta talabaad mid baan isweydiiye hodan ahaaneed, noloshayda Snapchat maan samaysan, mana raba inaan samaysto, because caruurteydii anaguma meel baan wada cararnaa. Facebookan baaba dirqigu ah. Facebookan waxaa kasoo gala marka Facebook live soo gelayo, han dadkayga caawinaya.
Amba la hadlayo. Maaha nolosha siyaasadu maaha walaala, laakiin waxa weeyaan wax isku sheega inaad walaal dadkaaga caawiso, wixii kaa dhiman inaan ku xasuusiyo, walaal halkaa samee, halkaa samee. Haddana anigu wixii wanaagsanaa garto inaan adigana ku baraarujiyaa fiican, kaas aniga ajar bay ku jirtaa. Waxa la kalmatu sadaqa walaal, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Marka walaal waxa weeyaan maaha inaad faa'iidaysataan xumaan iyo comments xun iyo cay iyo balaayo, laakiin camalkaaga wanaagsan iyo waxaaga wanaagsan iyo reerkaaga, gurigaaga iyo reerka dhisi doonto ugu qabo walaalo.
Badbado Allah siiyo basharkee. Inta bohol dhuxul kaba buuxdee.
Walaal waxaad arkaysaa intaasoo nin oo dhalinyara ah oo 30 jira oo walaal nacam maskaxniya ka xanuunsatay, maskaxniya ka xanuunsatay. Iminka maanta shalay tole darha tole ninkii hadiisoo duubay ee Soomaaliga ahaa ee Hargeysa joogay, ma garanaysaa, heesta markuu nacam ku heesiyo, heesta dukaan ka socota ayuu kusoo leexday. Markaasuu heestii xigmadiisa siduu u kala dhigdhigaya heestii, nacam waa jiridhacoonaysaa. Ninkan ma waala, laakiin walaa hurdo la-aan dadkeena waddankii joogana walaa cilmi ahaaneed ina dadka kula dhaqmaan baa fiican. Laakiin qofka hadduu hurdo la-aan ku dhacdo, amba uu jaadka badsado, amba bisaarad ku dhacdo, qofkii nacam waxaa ku dhacay depression baa ku dhacay, laakiin waali maaha. Marka aniga ha iisoo jeesa maa kuli waxaan ka hadlayo u fiirso. Dadka lama daawadee, waxaa laga hadlaya xigmadda laga hadlaya laga jawaabaa, waa adigu shaqadaada maaha. Marka waxa weeyaan walaa waxaan ka hadlayaa dadka qaar baad moodaa inuu shaydaan ku jiro wax wanaagsan marka laga hadlayo. Waxa weeyaan walaal, markaa walaal dadkeena wadankii jooga, Hargeysa joog, Burco joog, fariintaa iga gaarsiiya walaal, please and please. Weligeyn maa oran share gareeya walaal, caawa share gareeya say dadkeena dadku u caawiyaan oo walaal loogu damqado. Walaal please and please, dad badan oo Facebooka ku dhex waashay oo xafladaha iyo party to party iyo maalin kasta xaflad iyo aroos baan tegay iyo diracanaan xidhay, walaal aakhiro kuma anfacayso. Aakhiro waxaa ku anfacaysa camalkaaga wanaagsan. Haddaad wax wanaagsan samayso, macaa diracaad xidhanayso iyo xafladaad joogto, walaal ilaa intay abaaruhu ka jabayaan amba dadkeenu ka haqtirayaan, ma garanaysaa, waxyaaba badan baan rabaa caawa ka hadlo. Aroorta saddexdaan ka ayaa walaal waxay wax badan bay kaa caawinaysaa. Iska qari xafladahaaga, qarso, ha soo dhigi maca Facebooka iyo meesha tagta walaal, waa yaro ceeb walaalo. Talabaad waxaan leeyahay walaal, dadka baacmushtarka u batay, baacmushtarka u batay, u batay, u batay, waxaan leeyahay walaal please, waad barayaa, iska ilaaliya nacam inaad samaystaan businesskiinu yaanu noqonin hotel iyo meel la cuno iyo meel la cabiya, cafeteria Hargeysa ka badatay. Walaal waxaad samaysataan macaa shirkado biyaha soo furaya oo reer kasta qasabadooda ay iska bixin karaan oo iskaa wax u qabsaa walaal, ood ka kareen kartaan biyihii say dadka uu biyuhu u haaqtiraan oo booyadaha looga reysto. Waayo ninka booyadu meeluu ka keenayo waru ma haysid. Ninka booyada meeluu ka keenayo waru ma haysid, oo biyahan inay caafimaad ku fiican iyo in kale waru ma haysid. Laakiin qasabadii marka meel fiican laga soo maaragta furo way fiican tahay. Biyaha Shiinahan leenahay walaal, biyooyin fara badan baynu leenahay, waddankeena macdan baa fadhida, laakiin maskaxdu waa inay shaqaysaa iyo qalinkii buugga walaalo, maaha inaad ku daawataan. Iminka haddaan ina ka hor Somalilander baan ahay, taladeedu waxa weeye waa nolosha gurigeygu, hadhow waddankii markaa tagana waan kusoo dalxiisaya. Da walaal saas Somalilanderku maaha. Somalilanderku waxa weeye waa waddankaaga markaad wax u qabanayso waa inay kaa timaadaa niyad iyo qalbi furan iyo qof baad u naxdo u naxariisato walaal, niyadaa kugu degaysa walaal, ciiddaa ku ashkateynaysa, calankaa ku ashkateynaya. Haddaan wax u qabanin walaal, halka adoo fadhiyaad wax u qaban kartaa calankaaga, ciidaada, ma aragtay walaal. Markaad wadankii tagto waxaad dareemaysaa nafis, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad leedahay nacam nacam, ma dareemaysa diiqad. Laakiin dadka walaal kala niyad fiicana iyagoo intaasoo dhan wax u qabanin.
Cabdicasiis, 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 aamus hooy, in yar albaabkan iga xidh. Ha, marka waxa weeyaan walaalo, dalkeen wuxuu baahan yahay wax kala furfuri. Talabaad, 10 jeer, 100 jeer horaan ka hadlay caagadaha biyaha ee lagu tuuraayo dhulka. Caagadaha biyuhu walaal waxay keenayaan macdanta hoosta, waxay u keenayaan dhibaatay u keenayaan, waxay u keenayaan, maxaa la yidhahdaa, waxay u keenay. Wariya Cabdicasiis, kaale. Ha, raalli ahaada walaalo. Hooyadu markay keli tahay waa saas wey, ciyaalkii waa soo dhexgelaya. Nimo waaweyn baan haystaa, inam ciyaal yar ma haysto. Marka waxaad leeyahay walaal, waxa u keenaya ma garanaysa walaal? Caagadu waxay keenayaan, xabadda caagada markaad dhulka ku tuurto, caagadii walaal waxay saddex waxbay koos gareyn kartaa. Horena waan uga hadlay. Caagadii markay isku duba dhacdo, maadaama cadceedda kululaatay, geedihiina aanay jirin oo waxay haadhsadaan aanay jirin, caagadii waxay sii daynaysaa oxygen. Oxygentaas ah walaalo waxaa la yidhaha kansarka oo kale, hawada kansar, nacam, neefta oo kale. Marka ragga maskaxday kaga dhacdaa, dumarkana ilmagaleenkay kaga dhacdaa, maadaama ay dumarkeenu saraawiil xidhaan inta badan. Marka walaal waxa weeye iyo macdantii hoosta u dhaadhacayso. Macdantii hoosta marka u dhaadhacdana, dee macdantu waa tan ku noolnay, waa biyahenu halkay ka yimaadaan. Marka macdanta kuleeyahay, baytariga ha dhulkaa ku tuurin, caagada ha ku tuurin, xadiidka ha ku tuurin, gaariga gaboobo dhulka ha ku tuurin. Waxaad ka fikirtaa ilmahaaga, ilmahaagu dhalay siduu u noolaan lahaa iyo saxayda hawadaada magaalada degan tahay, tuulada degan tahay. Waxaa jirtoo kale tuulooyinka Dacarbudhuq meelaha ka sokayso kale, niman Jaynaha ka yimid oo furtay, maxaa la yidhahdaa, bahalada internetka ee wiishashka dhaadheer. Kuwaasoo kale waxay keenayaan faalag walaalo. Rag dadka waxay keenayaan, inamada dhalinyarada waxay ka dhigeen madhalows, nacam, aan ilmaha aanad, nacam, dhalmada ilmaha aan ninku aanu dhali karayn. Hooyada saas le ha dimood de holba farmo ma eetanan. Cabdicasiis, kaale, kaale, warya, qaado cuntaada, iminka soo baxaya, 30 daqiiqa isii, okay? Waa idii imanaya ducada hooyo. Qaado cuntaada, sii cun, bajaamahaaga sii gasho. Walaal, iga raali ahaada please. Markaas waxa weeyaan walaal, waxay keenaysaa walaal waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa cancel, waxay keenaysaa dhinac faalag baa la qaadaa, dhinac qalalan. Walaal, waxyaabahaas oo dhan waa in laga sameeyaa, biraha laga taagaa, biraha satellite-ka, Telesom oo kale. Telesom imika khalad badan bay wadaa. Wadankii dhexdiisii, magaalada dhexdiisa waxaa laga saaray biraha laga taagtaagay internetka. Biraha internetka waa in laga taagaa meel aanay xooluhu marin, iska dhaaf meelahay dadku maraan. Haddii kale dadka falaag bay qaadeen, hooyooyin baa ilmihii kasoo dhacay, qaar ba hablo dhalinyaro guursan baa uureysan waaye. Xagga Ilaahay iska dhaafa, cilmi ahaaneed baa ka wadaa. Raggana saasi leeg, inamada dhalinyarada saasi leeg, qaar baa dhinac jiif, qacmuhu iyo dhinacaasoo dhan qalalay. Marka walaal, waxyaabahaasoo dhan ayaa walaal ka jira waddankeeni. Walaal, waddankeeni aan usoo jeesano. Qof kasta aan cilmi yare, cilmi baran maanta wuu yaryahay. Marka walaal, cilmigaaga waddankaaga iyo waalidkaaga iyo naftaada ku anfac walaalo, oo waayo ka ajarso cilmigaaga walaal, markaas ku barakoobaya. Laakiin haddaad tidhaahdo anaa wax bartay, anaa amiiroo jooga oo caqligeyga iyo cimri, nacam, xarfadan bartay, jaamacadda intaas sano ugu jiray, dalkayga dadkay kuma caawinayo. Nacam, macakeen idey, urur samee, waxa u sheekee dhalinyarada, maxaa markaas meeting samee oo waxaa ka ilaaliya dhe. Xaafad xaafad Hargeysa oo kale imika iyo Burco iyo Berberiyo, hadday maaragtay xaafad xaafad hay xagga nadaafadda u ilaaliyaan, award baa la siin lahaa. Xaafadaas way ilaalisay, garoonka kubadday samaysa, xashiishka xaafadaha kuma qubto. Waxyaabahaasaan u baahnay. Qoladan Telesom la yidhaahda iyo interneta iyo meelahaa sameeyana in dowladdan daba gasho weeyaan, oo aan internetka ka taagin xaafadda Goljan oo kale aanu ku dhashay. Bir baa laga taagay, dadkii faalig baa ku wada dhacay iyo xanuun baa ku wada dhacay. Marka walaal, wax laga adduunka may ka dhicin birahaas oo kale in laga taago meel dad marayaan. Xayawaanka loo naxaa meel hay marayaan, iska dhaaf dadka, markaa lagama taago. Marka please and please walaal, wadankeena wuxuu baahan yahay waxyaaba badan. Marka walaal, waxa weeyaan hadal badan dhiil ma buuxsho. Mahadsantaynaade waxyaabahaas oo dhan Ayaa walaal aan u baahannahay inaan waa qabsano. Talabaad, waxa kale xagga maaragtay cilmiyan, alimka xagga caafimaadkan bartay, nurse waxaa ku shaqeynaya 15 sano. Maxay tale, xagga medicinkana waan bartay. Marka walaal waxa weeyaan, waxaan rabaa waxyaabo badan waddankeena kusoo kordhino. Dawooyinka medicinka dhacay ee Berbere laga soo gelinayo, ee Chinaha laga keenayo, ha laga ilaaliyo waddankeena, ha la dabagalo qasacadaha dhacaya. Khudradda maanta laga beero waddankeena way ka macaantay oy kana arag fiican tahay, kana tayo fiican tahay kuwa Etoobiya laga keenayo. Etoobiya meel xoola xaarkooga lagu beero iyo meelo waxyaabo meelo xunxun bay ka beeraan oo xagga caafimaadka macaan fiicnayn, because waa dad aan diin haysan. Maca meesha ka beeraya nadaafad ma laha, maca halkanay ku kaajayaan, halkaasay tamaandho ka beerayaan. Marka laakiin waddankeena markaad ka beerto inagoo islaamo oo beero dhan oo nadiif leh oo meel aan dadku suuli lahayn oo nadiif laga beero, saxaydu waa u fiicantay. Marka walaal, waxaad cunayso, aad naftaada u cunayso, wax walba organic quality waa inay noqdaan. Halka ka yimaada waa inaad ogaataa. Haddii kale walaal waxay noqonaysaa dee walaal hobeebiya bay noqonaysaa. Marka waxa weeye walaal, dadkeena khudraddu waa inay beertaan, caajiskaa la iska daayo. Ciid wanaagsan oo tayo labaan haysanaa. Iminka inantaa na hambalyeynaya Hargeysa joogtaan ee danyartaa waxay ka beeratay beer bay xaafadeeda horteeda ka beeratay, tamaandhii, basal iyo qaji iyo wax walba ay samaysatay. Bal ka waran, may ku qaadan wax badana. Marka walaal, dad badan oo cilmi u leh waxana way sii samayn karaan. Marka walaal, dadka qurbaha jooga iminka waddanka yimidna waxay noqdeen anaa cunayo, cabayo, dhargaya. Nacam, hotel baan furtay, meel baan furtay, jas waxa kasoo gala iyaga way ku noqonaya, iyay ka baxaya, iyay kusoo noqonaya, iyay ka baxaya, laakiin waddankii ma gelinayaan. Iminka waxaan ka wadaa iminka tijaarta oo kale, kuwa kale ma iskaba dhaafa tijaartii, maxay tale, Deeqa Haboon oo kale duruucun bay taxayeysiinaysaa, duruucey, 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 laakiin ma arkaysid maalin qura iyadoo ka qayb gashay, maxaa la yidhahdaa, abaaraha oo tiri intaas oo kun oo dollar ayaan ku caawiyay. Hadday samayn lahayd, Ilaahay wuu barakeyn lahaa irsaaqadeeda. Iminka gabadha Sahre Sacad oo kale waa gabadh wanaagsan oo marwe oo sharaf le, maca inta badan maca iyadoo laab qaawan amba jirkeedu qaawaya Facebook ma soo dhigto. Waa gabadh asturan, waa gabadh sharaf leh, waa hooyo fiican. Ma kama arkaysid live waxyaabaha badan inta badan Facebookyada waxa lasoo dhigo. Waxa weeyaan waa baacmushtar bay leedahay, waana gabadh ku asturan. Laakiin gabadhaa Deeqaaboon Jabuuti bay naga soo gashay. Marka kabacdi waxaa leeyahay, Deeqaaboonay, Hargeysa anagaa ku dhalanay. Haddaad dukaan Hargeysa ka furanayso, haddaanad waddankii wax soo gelinayn oo dadkii danyarta aanad caawinayn, walaalay, Ilaahay ka boqo. Jabuutidaada iyo Xamartaa iska eriya markaa, because waayo waddankan qofka jooga haddaan waddankan aanu caawinayn taajirka ha iska noqon. Qolada Telesom oo kale way caawisaa waddankeena markay abaaruhu dhacaan, markay wax qabtaan, Dahabshiil oo kale waa caawiya, laakiin gabadhaas iyadoo caawinaysa maan arkin. Marka waxaan sheegaya dadkeena kale privateka caadiga ee reer Somalilanderka, walaal kaga bilow gobol kastaad joogto, Burco, Berbera, Hargeysa, Wajaale, Gabiiley, Boorame, walaal way noo wada baahayn, Looyo Caddo. Walaal, dadkeena wada abaaraa haysta. Inta aan abaaruhu haysana danyarnimo iyo shaqo la'aan. Halka halkee nimo badanoo soo qoraya gabadhan magaroba, gabadhan ninkeedi mee. Horta marka ugu horeysa akhlaaqdu aad bay u fiican tahay, ma garanaysaa? Halkan maan soo fadhiistan anoo ninkay kasoo fasax qaadan, anoo idila hadlay, diiniyan baa faraysa. Waana talabaade, ninkaygu Afrika joogaa. Maxay tale, markaas soo galay lifekana waan kasoo fasax qaataa. Dadkayga iyo dalkayga markaan caawinayna kuma xidhna nin iyo nin la'aan. Waxaad ka hadlaysaa wax wanaagsan, dadka u fiican waa inay noqdaan. Mar had waddankaaga u hiilinayso iyo mad waddankaaga aad ku caawinayso in la caawiyo, dhaqaalo lagu caawiyo, iyo mar had siyaasadaada saxayso, waa labadaa wax waxaan ka hadlaa. Marka walaal, waxaan loo joogin oo joogin ha ka hadlina oo ha odhane gabadha ninkeedii meeye, gabadha saan meeye. 100 life haddaan soo galon dalkayga wuxuu ku qabanayo, qofka dalkiisa iyo dadkiisa jecelna meel kale waxbuu qaban karaa, because anuu camalkayga ayaa kuwa camalkayga ayaa raacaya, laakiin adigu ima raacaysa markaa kayga soo caayayso ama waxaad odhanayso. Marka qofku markuu barnaamij leeyahay ama wax odhanaya qof, laakiin ka hadlay waxyaabo kale oo aan khayraad lahayn, ma garanaysaa, oo de sheekooyin kale oo iska culculusa, dee qofkaas kale ood u sheegi karta waxaa leedahay danta meesha iskaga baabiin. Laakiin walaa marka dal anu waxaa lifeka i baray waa Somalilander jacayl.
Simple waxa weeyaan waddankaaga iyo dalkaaga markaad aragti inuu kala dheelan yahay, had toosinayso, aad waddankaaga ku sheegto. Siyaasiyadna waan hoo de. Nacam, waxaan jecel waddankayga siyaasadda wax ka saxo amba xuduudda waddankayga aan la soo gaadhin, laakiin Somalilander muqadisa baan ahay oo qaran baan ahay, laakiin qabiil iyo waxaan anu kama hadlo. Marka mid baa idiin sheegay walaal, ha ku waqtigaas kaga khasaarana gabadha ninkeeda meeyey, gabadhan danteeda kaa taqaana, iyadoo halkaa keligeed hooyo keliya sidii saacadood baan soo shaqeeya, carruurteeda qur-aan ka dhigtaan, cashiradooda waan kasoo caawiyaa, cashadoodii waan soo siiyey, halkaasa wax walba ugu dhameeyey, inan yaroo 11 jira ugu yar. Marka walaal, danteeda waan kaa ogahay. Afarta habeenimaan kacay, afartii xalay baan kacay, halkan waxaan usoo galay inaan dadkii wax ku caawiyo, because imika anugu haddaan akoonka Dahabshiil un dhigo lacag oo iska aamuso oo dadkii kalena aana ogeyn, waa dhibaato soo maha? Marka waxa weeyaan walaal, dadkana inaad baraarujaa fiican, adoo dalkaaga wax u qabanay, dadkana baraaruji. Marka waxaan leeyahay walaal, may walaal, ninkaygu Afriku joogaa, wuxuu joogaa Kambalu joogaa, insha Allah sanadkan aan soo kaxeynayaa, laakiin anigunbaa maaragtay waddankan 90 sano joogay. Calaykum salaam walaala Cabdiraxmaan. Marka walaal, waxa weeyaan waxyaaba horta timekaad iskaga lumisaan, gabadha ninkeed muu joogaa iyo waxaas waa yaro ceeb moogtahay, waxaas laydima dirsan, bas qof walba isagaa dantiisa kaa og. Waxaad ku hadlaysaan waa in wax waddankaaga iyo dalkaaga anfacaya noqdaa. Bas walaal, maalin walba waxaan ka arkaa Facebook kabajinaan cabay. Gaalada markay Facebook la sameeyey, gaalada la yaabi jirna oo dadkan waan casheeyey, cuntaan karinayaa, waan baxayaa, waan lugaynayaa, dadkaasuma waxaa ka hadli jira. Laakiin adoo islaama inaad tiraahdo cafeteria fadhiya, cuntadana cunay, keegana cunaya, xabadana aan caafka gelinaya oo dadkaagana gaajoonaya, soo dhibaato maaha? Marka walaal, waxaa la waa too much xafladahan la dhiganaya. Wallaahi billahi watallaahi, duruucdan $400 lasoo siisanaya, walaal, 500 lasoo siiso, bal walaal dalkaagii dadkaaga usoo jeestay, caruurta caruurihiina caawi. Hooyada Somalilandarka yaani gaajo ku dhimanin walaal, dalkeeda waa inaad caawisaa walaal, dalkaaga u hagar bax. Intaan idleeya waa saas. Wallaahi raggii baa maa sanadka maanta xishooda, wallaahi nin xishoonayaad arkaysaa, laakiin dumarka qaarkood waxaad moodaysaa inay maaragtay dhaqankii iloobeen. Walaal, dhaqanka iyo diintuna way ishagtaa, soo ma ogid? Haddaad dhaqanka ka tagto, waxba inantaadi waa kaa raad qaadanaysaa. Marka markaad hooyo tahay, hooyadu calanka cad bay sidataa, mar nabaday ka shaqaysaa, mar dadkay caawisaa, mar dadka gaajoonay caawisaa, mar caruur bay korisaa, mar way soo shaqaysaa. Example, anigoo kale, xalay afartii baan kacay, shantii baan guri ka baxay, waan soo noqday, ciyaalkan cunto u kariyey, waan soo noqday, haddana gurigii baan kala hagaajiyey, carruurtii baan la sheekaystay, casharooda ka caawiyey, qur-aankooga waxoogii dhan. Haddana idinkan caawa imka idiin soo fadhiistaa kan, haddana caawimadan wax caawinaya waddankaygiina aniga Ilaahay baa isu. Walaa programka waxa weeyaan caawa dalkaaga u hagarbax, waddankaaga caawi. Cabdicasiis, bara difed jag ska ringa samane. Nej. Waad ka baxayaa mar dhow walaalo. Cabdicasiis, kaale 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 kaale, Cabdicasiiso, Cabdiqani, kaale, hay kaale, kasoo istaag hoy. Haa, waan kusoo qabta walaalo, soo qabso. Asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam walaalo, fiicanta walaalo?
Walaal, aad baan u wanaagsanahay, soloma fiicnaa?
Inaad roon fiican, alxamdulilah.
Caawa programku waa dalkaagii maxaa lagu kordhinayaa, maxaa lagu soo tabaalinayaa dadkaagii masaakiinta ahaa? Soo barnaamijku saa caawa mahay?
Dalkaagii Walaal waxa weeyaan, haa, barnaamijku waxaan ka hadlay walaalo, walaal waxa weeyaan walaal, beryahan oo dhan waan Anoo horta in badan baan qeeliye qeeliye, laakiin ma garanayo walaal. Imika waxaad u malaysay wadda inuu aakhirsaman tahay, wallahi bilaahi. Ummaddeeni waxaad u malaysay inay dhaqanka imika markan wadankan imika Sweden oo kale 29 sano.
Waa run wallaahi, waa akhrisaban imanka dadkii waaweynaana.
May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa marka?
Si fiican, si fiican baan walaal ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, si fiican.
Haddaba aan kaa dhaadhiciya wuxuu barnaamijkii waxaan ka hadlayay walaalo. Waxaan ka hadlayay iminkaad soo gashaan u malaynaya, waan iloobina xagga sare kusoo qoro. Mar kasta waan iloobaa waxaan ka hadlayna kusoo qoro xagga. Waxaan ka hadlay walaalo, dadkaaga iyo dalkaaga u gurmo walaalo, dalkaaga cilmi keen iyo fikrad keen walaal. Waxaan ka yaabay iminka dadkeenu waxay haystaan nacab abaaraa jira, shaqo la'aan baa jirta walaal. Waxaan ka arkay maalin tole in nin xanuunsanayo da'diisu 30 jir tahay meelahaas, oo walaalo amba dee haddaanan is odhanba 90 jir buu jiraa amba 35, oo ma garanaysaa, amba busaarad ku dhacday, amba uu gabadhu jeclaa waayey, amba ma garanaysaa, jaad u cunay oo uu ku dhuftay, oo nacam depression oo kale hayo. Laakiin waalidii waalida ayn ahayn. Qofka markay waalida waalida tahay, dadkuu eryadaa, dhagaxaan buu ku waashaa, nacam maskaxdiisu ma joogto. Bal ninkaasi walaal hees buu qaadaya, hees dukaan ka baxaysuu maqla kowdhe, heesta xigmadeeda siduu u kala dhigdhigayo, nacam waan ooye, nacam kelmad yaroo ka khaldantay ma jirto. Heesta siduu u kala dhigdhigayo, uu la kala qaadayo, uu kuu sharaxayo, maca uu ku fahansiinayo, kuu kala qaaqaadayo, nacam xigmadeedii, nacam ma waala ninku, soo ma ogid. Markaasaa dumarka qaarkood intay kamarad ka soo duubeen bay Facebook soo dhigeen, markaase dadka qaarna ku qoslaya halkay odhan lahaayeen walaal ninkaan caawino. Walaal waxaan USA habeen hore soo qoray ninkaas aniga igu soo xidhiidhaya, waan kuna anaa kafaalo qaadanaya. And because walaal ahaan sheekh u diro, masjidka la geeyo, loo meedho, ha cagihiisuba uskagaa, dharkiisa kale nadiifay ahaayeen, nin waala mu ahayn. Marka walaal waxa weeyaan dadkeeni naxariistii baa ka tagtay. Waxaan leeyahay nacam anigu nacam hadafkayga ka hadlay waxa weeyaan xikmadda ka hadlay, nacam dadkeena isku naxariiso. Nacam walaal ninkaa waa xanuunsaday ee halkaa maraya, walaal u naxariiso, intaad kaxayso masjidka gee, u meedh, garka ka xiir, masjidka gee, meel ku hubso, waa waxa aakhiro ku fiican.
Waa run.
Ma garanaysaa Waxyaabaha kale waa dad ha dadkeena, ma garanaysaa walaal, dadkeena abaaro walaal waxbaa ka guuxaya walaal, ma sameecadda?
Waa run wallaahi. Ha, walaal, aad baan ku maqlayaa imanka, si fiican baan ku maqlayaa, ha.
Ha, wuu guuxaya. Oo waxa weeyaan walaal abaar waddankeena walaal imika abaarana ku jirnaa walaal, abaarana ku jirnaa walaal, abaarana ku jirnaa walaal. Waxa weeyaan dalkeenii walaal, dadkeenii inta abaarihii kasoo barakacday iska dhaafay reemiigaha, waxaa kasii badan inta waddanka joogta een oran karayn walaal waan baahanahay. Dadkeeni way ka xishoodaan, laakiin walaal adaa lagaaga baahan inaad kaga farxiso reerkaas maanta. Walaal reerkaas way il go-an yihiin, raashin si 2 bilood ku filan dhar u gee, lacag u gee, ka farxi. Adigu gurigaaga Ilaahay wuxuu kaa xijaabay balaayo badan oo kusoo socota. Waa dadka waddankeena jooga, waa dadka qurbaha jooga.
Waa run, waa run. Si fiican.
Ha, laakiin hadduu qof walba yidhaahdo anaa dhargaya, walaal mayla socotaa walaal?
Si fiican, si fiican, si fiican baan kula socdaa, ha, ku dhegeysanaya.
Ha, dadka dadkeena waddankii jooga walaala. Anyway, waxaan rabaa anigu waxaan micnadeed waxa weeyaan, anigu inta badan dadku waxaan u malaynayaa, anigu imika ma aqaano dadkeen waana islaam, waana waxaanad moodaa naxariistii diintu ina fartay in laga saaro. Bal qofku wuu tukanayaa, qur-aankii wuu dhameeyey, haddana ma garanayo walaal qofka halkaa maray u naxariisto amba reerkaa walaal quudi, 50 dollar u dir bishii, $100 u dir, qasabad biyaa usoo fur, raashin sii, ka bax.
Wallaahi billahi waa run waa
Markaa ma qasab bayna tiraahdo reerkaa waan garanaya? Sadaqadu ma laha, waan kala garanaya.
May, qasab maaha, qasab maaha.
Walaal halkaasaad martay, reerkan wadan yar yihiin, gaariga usoo adeeg, hordhig, kaga farx iyagoon ogeyn, jawaano beriisa usoo dhig, biyo usoo dhig, kuwa kale u tag, saa ugu sii soco intaad awoodi karayso, dadkana usii sheeg sheeg. Marka walaal dadka dalkaaga iyo dadkaaga waxaad ciidaada iyo calankaaga u hilisaa maanta ayay kuu baahan yihiin walaal. Marka walaal naxariistii baa inaga tagtay.
Waa run, waa run, waa run.
Waxaan kusoo koray 80-gii, waxay 89-kii amba 88-kii wax la oran jiray reer hebel mar arkay iyagoo soo baxaya, bal ka warrama sidee yihiin oo maxaa ku dhacay? Dadku ceesh bay wada hayaan, waxbaa la wada cuni jiray, waxbaa la isa siin jiray, laakiin iminka tii baa meesha ka baxday. Marka walaal dhaqanka reer galbeedka marka leeyahay.
Waa run oo hodana midna kugu daro, iminka haddaad ka sheekeyso wax qabyaalad iyo siyaasad haddaad ka sheekeyso, Waxaa laga yaabaa 200 in ka badan ama 300 in above ka badan baa halkaas soo qoraysa su-aalaha iyo cayda iyo qabaa'ilaadka iyo nuxuusta iyo waxyaabaha fawaaxishaadka dee xun haddii aad imika aad halkaa kugu soo qoraya. Haddaad wax charity oo sadaqa ah oo dee maanta dad la caawina aad ka hadashana, wallahi in ka yar waxaan malinayaa 20 qof in ka yar baa wallahi soo infidgaranaysa meesha soo gelaysa. Marka waa xaggii dee waxaynu ka dhignay yaqiintii baynu ka yaraanay, dadkiina waxaa ka dhimatay damiirkii iyo isu naxariiskii iyo kalgacaylkii baa meesha ka guuray, ma ogtay? Marka dadkuna dee ina dadka markii dee qaxi laga soo noqday iyo dadku dee dagaaladan iyo waxaan lagu wada jiray inay tahay muuji naxariistii iyo dadkii dee garashadii iyo hataa waxaa laisku siinayaaba imika inaad aragti mooye, TV baa laska duubayaaba qofka,
Cabdilaahi Cumar, waad mahadsantahay inaadeer.
dadka TV baa laskaga duubaaba sida imika sadaqada inaad aragti mooji.
Aan ku maqla walaal. Axmed Cumar, waad mahadsantahay walaal. Waan arkay walaal, waxaan anigu waxaa leeyahay naxariis naxariis.
Marka waa markaa waxa walaal waxa yar yaqiintii baa yaraatay, dadkiina ma laha maanta sabankii dadkii hore wax yaqaanay ma nihin, waa saban isbedelay baynu nahay oo casrigan magaranaysa casrigan teknolojiyadda dunida lala jaan qaaday baynu ku dhex jirnaa.
Dee casriga aakhira lagu socdaaye, sabab isbedelay maahe walaal, aakhira kaa dambaysa.
Dee walaal sabankan ma waa run walaal, way yartayba dad maanta diinta garanaya iyagoo hadda og ay garanaya oo inay waxani uu qofkani dee waxani in isaga dee aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ay marna xasanaad u noqonayso oo dee Ilahay kula xisaabtamay inuu dhimanayo og yahay, ayaanu qofkii haddana u dhaadhacsanayn oonu iska dhaadhicinayn. Waxa weeyaan bal xasanaad iyo ajar la bax. Maanta ma jirto maanta qof lacag bixinayo oo si hoose inta wax kugu dhiibo odhanaya waa sadaqo, ma jirto, lama helayo. Waa hebelow lacagtaasaan qofka usoo diray dad kale way yarta wallahi haddaan yidhahdo sidaasna 99% waa boqolkiiba midh ama 2% 3% ayaa laga helaya. Marka Ilaahay dadkiina yaqiinta ha tuso, Ilaahay kalgacaylkana Ilaahay ha tuso.
Talabaad walaal, waxaan ka talabaad waxaan ka yaabay kale walaal, waxaan ka yaabay kale Facebook oo kale qof baa cunta Hargeysa, waxaa laga yaabaa gabadhaas sanadko dhan bay shaqaynaysay, waxay u shaqaynaysay in iyadu soo raaxaysato, faamiligeeduna soo dharkaan bes. Markaasay baarta tubaadh imika gabadh baa 2 bilood daawanayay, waa xaflad, waa sawir, waa dhar xidhantahay, waa intay hurdinu baana iska soo duubay, inta kaloo dhan waxay cunayso, halkay socoto, waxay ku labisan tahay, timaha artificialkay xidhanayso, kolba waxay xidhanayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah,
Anu waxay ahay wallahi billahi waa akhrisamay, wallahi waa akhrisamay.
subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Talabaad walaal waxa weeyaan gaaladan aan la joogno 29 sano waddanka jooga.
Waa akhiru seven.
Nacam, marka waddanka soo galnay waxaa odhan jirnay ilaah kuwan duul agtooda hanagu dilay. Iminka gaaladii baa naxariisata aan Ilaahay aaminsanayn. Maxaa waddankooga Ilaahay u barkeeyey? Baraf iyo af beritole waa 14 minus weeyaan dhaxantu beritole Sweden.
Subxaan Allah,
Bal maxaa Ilaahay naxariista u geliyo oo lacagtooda ugu barakeeyey? Because waxay u naxariistaan dad gaajoonaya ma arki karaan, way u naxariistaan.
waa run, waa run, waa run wallahi, waa dhibaatooyinka iyo iyo cadaabka iyo
Ha iminka Soomaalidii iska dhaaf, wallaahi dhaqankii baa isbedel, dhaqan reer galbeed bay qaateen, ma odhanaysid because waa gaaladii sadaqada way baxsataa oo dadka carruuraha gaajoonay u dirtaa 100 shilin, 500 way u quudhaan, 500 bay ugu ridaan.
waa run,
Markaasay yidhahdaan markay arkaan ilmo yaro TV-ga laga soo saaro gaajoonaya, telefonkiisa marka lasoo qoro 500 bay ugu ridaan. Ma yaqaanaan Ilaahay xaggiisa markaa sadaqay ka tahay.
waa run
Dee waa nin gaaloon Ilaahay aaminsanayn, Ilaahay wuu naxariisanaya.
wallahi, waa run, waa run. Bal hodanay, waxaa tusaale keliya kugu filanba iminka markaad qadiyadan de Somaliland oo kale iyo dadka qadiyadda Soomaaliya oo kale, markaad labadan wadan ee dee jaarkaa magaranaysa ee dee labadan dowladood jaarkaa haddaad ka hadlayso, ila waxaad tihi gabadh Somaliland daraa tahay oo dhalada oo asal reer Hargeysa oo asal waxaad tihi reer Somaliland. Dee qof weyno oday magacooda subcad ku dhalay waa la garanayaa oo dadka oo dhan baa garanaya, dadka o dhan magac kule, bulshada magac kule ku dhalay waa la garanaya. Haddaad maanta ka sheekayso hodanay, wallahi billahi tallah aqsum billah inay soo wada yaacayaan oy odhanayaan wax alla iyo yani qabaileedkooda haddaad ka sheekayso way kaaga sheekeynayaan. Haddaad tirahdo maanta hodanay charity baan wadaa, yani waxaan sameynayaa maanta dad masaakiin aynu caawinanaa inta meeshan ku jirtay min $1 xitaa $1 waxbuu tarayaa leenay aan iska soo ururino, wallahi baan laga helay. Waxaa kuu soo input garanaya waxa weeyaan waad in ka badan 20 qof ama 15 qof aad helaysaa. Pagekaagana waxaa ku xidhan taasoo qof
Anigu talabaad walaal, anigu ma rabo in wax lacag laysi, anigu ma rabo in wax aan ka qayb galo wax la ururinayo.
maaha
Waxaa leeyahay qof walba gurigaa ka kac, waxaa kala baxso.
maysaa maaha yani aslanba may aslanba walaal, aslanba xitaa iyadoon gurigaba laga kicin, haddii qof uu sixilqaamo maanta Israa wax ururi, way yaraanaysaa baan kuri walaal, percentage-ka yaraanaya.
Ha
Marka labadii iminka dadkii jaarka ahaa Ilaahay dee aakhir laisu qabanayay ayaan iminka iska warhaynba walaal.
ha
Wallahi baan ogin qofka jaarka jaarkiisa ku xiga inuu gaajoonayo
Horta guryaha waaweyn guryaha waaweyn ee madaxto guryaha waaweyn ee madaxtooyada la furtay maarag, guryaha waaweyn ee madaxtooyada la furtay ee shanta guri laga dhex dhisi kara deerka walaal.
iyo inuu wax cunayo. Ha. Ha, hodanay in yar in yar hodana in yaraan kugu daro. Dadkeena Soomaalidii markuu qofku wax helo uu kibraa. Ninka Soomaaligii markuu wax helo uu kibraa, uqsum billah uu kibraa. Alxamdulilah nama idhaahdo, nimcadana kuma xajiyo, wuu kibraa. Yacni intuu guri yaroo cad dhisto ayuu odhanayaa qof miskiin oo ku shaqaysta gaari ximaar yar oo ku kalaho xaafadiisa bariiska kaga raadsada, halkuu wax u tari lahaa raashinka iyo bariiska uu wax tari lahaa ayuu haddii igu dhacday waa war ninkan codka dameerka iga xidhan wada ka seexday. Halkaasay maraysaa walaal. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa ummadana isku eegaya. Dee kani muu helin oo Ilaahay muu garan waayo inuu siiyo, kana uu gaadhi ximaar yidhi ku shaqayso, kana uu lacag adduunyo oo dee ganacsi u samaysto, Ilaahay muu garan waayo dee, ma garanaysaa? Laakiin waa la isku eegaya walaal, waa la isku eegaya. Qofkan qofkana lagu eegaya, sadaqada qofkana lagu eegaya, dadka sidoo charitigiisa u sameeya la eegaya. Marka Ilaahay bogooda waxaan leenahay barcad isu mariyo, Ilaahayna ha garansiiya dadka xaqa. Adiguna waa wanaagsan tahay walaal, wanaagsan aad ummadda ku jirto, wayna fiican tahay barnaamijyada sidaa u badan. Waxaa laga yaabaa dad badan Ilaahay dee magaranaysaa qulubtooda dee uu soo wiciyo sida dadkiina qabyaalad iyo qurun iyo waxbaa ka dhex guuxaya. Iminka laba qof yani waxaa maraysaa dadkii saaxiibtinimadii inta laga tegay baa qabiil qabiil wallahi lasu beegsanaya. Waxaa laga dadku berigi hore dadku way saaxiib bay ahaayeen oo dadku meel baa wax lagu wada cuni jiray, meel baa lagu sheegeysan jiray, meel baa lagu wada ha wallahi wallahi billahi waxaa jirtay dadku asxaabtii waqtiyadan dee dhalinyarada ahayn
Ha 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 ha, waa qabiil qabiil baa la isku beegsanay, waa arkay, waan arkay. Hadda waxay ka dhacdaa Ingiriiskay ka dhacdaa, anaga Sweden namay soo gelin waxa cudurkaasi namuu soo gelin Sweden weli waa ka leedanay walaalo.
way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, cudurkaasi wuu jiraa. Ilaahayna waxaanu leenahay qabyaaladkii qabyaaladii dadkaa ka saaro Ilaahay. Waxaa ummadoodana dee waxaan leeyahay dadku waa wada walaalo, waa isku dhiig, waa isku dhacaan, waa isku af. Dee intii Ilaahay meel wada dejiyey dowladda wada samaysatana waa walaalaba, intii la arkaana waa marka intii Ilaahay kaamboog meel wada dejiyey ee Ilaahay isbaday intaasina iska war hayso oo ay wax xisaysiiso oo iswaxisartana dee waa wax wanaagsan. Marka barnaamijkaagana waa barnaamij fiican. Iminka charity-ga kale dee ummadda baraarujinta aad u sameynaysana dee waaba kaba sii wanaagsanoo dad badan oo laga yaabo foorara inaad dee wacyigelin u noqoto. Miidiyahana wax lagaga faa'iidaystaa uun oo dadka loogu faa'iideeyaa waa barnaamijyada caynkaasoo kalaa walaal ee dadka dhiban loogu doodo. Marka walaal barnaamijkaaga haddaad dee barnaamijyada saa usii wado oo wacyigelintaada sameyso waa barnaamijyo fiican, ummaddana Ilaahay in wax ku tusaan leenahay. Yacni dadka miidiyaha mujtamaca intaa leeg haysta ee bulshadiisa dabiidkiisa ku xidhantay hadday waanadaa u badiso waa wax wanaagsan walaal. Marka Ilaahay kula gara qabto, dee dadkuna hay sogaadaan waanadaa ay dee inantu wadaan.
Walaal amiin. Talabaad walaal midna ku walaal midna ku darso, mid baan ku raacinaya.
Ha.
Walaal dadkeena dadkeena wadankii, walaal dadkeena wadankii jooga, dadkeena wadankii jooga ee businesska samaysanaya amba qurbaha ka tegaya, so anu waxaan kula talin lahaa inay wadankii waxa ka batay meel la seexdiyo, meel cunayo, meel lagu cunayo iyo meel kabajiino laga cabo.
Ha. Nacam. Nacam. Nacam.
Walaal waxa ka batay saddex wax: waa hotel iyo cun iyo hotel cuntaa iyo cafeteria ka badatay.
Nacam.
Walaal anigu dee Jabaan manino, wadanku dalxiisu maaha, laakiin waxa u baahan yahay wadankii shirkado qasabadaha biyaha soo fura oo dadku kireystaan biyaha oo oo biyaha lagu soo qaadayo magaranaysa booyadaha, waayo saxadoodu ma fiicna.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Biyo nadiifa oo shirkaduhu soo baadheen oo saxay fiican, geedeela biyaha Shiinaha iyo baaskiladaha ay keenaan oo baaskiladahana dhalinyaradu wataan, wadooyinka la dhiso oo waayo caafimaadku baaskiilku fiican yahay.
Waa run. Waa run.
Imka reer kastaaba Hargeysa afar gawaadhi bay leeyihiin, kuwa dadka ladaa afar gawaadhi bay leeyihiin.
Waa run. Waa run. Waa run.
Afartaa gawaadhi waxay noqonaysaa 20 sano kabacdi Hargeysi in hawadeeda afka la iska xidho maadaama gawaadhidii ku fara bateen.
Waa run.
Marka by future waa inaad ka fikirtaa after 20 years, ha ma inaad imika ka fikirto.
Waa run.
Marka baaskiiladahaasoo kale in la keeno oo baacmishtarka lagu bedelo, qasabadaha la furo, kuwa guryaha dhisaya. Annaga cimaarada looma dhisaysaana, guri la dhisana ma rabnee walaalayaalow, biyo meel lagu furo iyo nacam biyo shirkad biyo samaysa lama waayin caqli.
Waa run.
Biyaha Shiinaha Geed Deeble biyo talaabuu jira walaal, oo xaafad walba tuumbadeeda loogu xidho walaal.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run.
Dadku lacag way bixin karaan marka, laakiin walaal dadku waxaa dishay gaari ximaar iyo biyo tuumbo lagu soo qaadayo walaal, qasabadii baa ku yaraada.
Waa run. Horta hodanay walaal Hodan Xuseenay, insha Allah in yar baan doonaya in halkan goobo yar ka tuuro.
Marka inaad khayr baan u rajeynaya, aad baad u mahadsanta, ilaa khayr ha ku siiyo walaal.
Horta shacbi weynaha reer Somaliland waa dad bulsho bislaatay Oo siyaasadda iyo dowladnimada iyo dhaganuglaanta iyo yacni aan wax walba u dhaganugul. Waxaanay u baahan tahay oo keliya waa dad dee dariiq wanaagsan oo ku haga oo daacada oo la shaqeeya. Uqsum billahi, dadkaasi waa dad wanaagsan.
Ah.
Haddii ay helaan hogaamiye leaders wanaagsan oo jihada wanaagsan tusa, Ilaahay baa dee jihada haye, oo Ilaahay dariiqada garansiiyo, uqsum billahi, yani dariiq wuxuu noqonayaa si toosa. Laakiin haddii ay noqoto indhasasarcaadoo dee midba midda ku xun uu daba socdo, wallahi waxba nothing weeyaan.
Waa
Marka imikana way wanaagsan tahay, shicibkeedaa dhistay, dadkeedaa dhistay, dadkeeda waxaa ku tahay dowladduna shicibkii kasoo basin kasoo bilaabantaa, dowladdeeduna dee shicibka iyadun baa u shaqeynaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay intaana ha u barakeeyo, intii kalena Ilaahay ha u sii kordhiyo. Ilaahayna ummadda magaranaysa qabyaaladda iyo qurunkana Ilaahay ha ka saaro. Dadka masaakiinta ah ee waxba dee masaakiinta ah ee fuqaraagana, waniyo dadkiina wax haystow dee hoos u eega. Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka kaa hooseeya un eeg. Haddaad doonayso inaad markaad yaabto, qofka kaasii hooseeya un baa la yidhi eeg. Marka hadda Hodan wal aad baan ku salaamaya.
Ah.
Barnaamijyadaadana dee dadka intaa leega mujtamaca intaa leega kugu xidhan gubaabada iyo dadka masaakiinta, barnaamijkaaga pagekaagan ha noqdo halkii dadka masaakiinta lagu doodi lahaa.
Ah.
Aad baana ku salaamayaa.
Haa walaalo, haa.
Ilaahay kaa jazaa siiyo.
Haa walaalo.
Ilaahay dadkana dee khayr kaa garansiiyo.
Talabaad walaal, berigii hore waxaa lagu baratami jiray, maanta miskiinimuu soo dawarsan nac, maanta cidma ima iman walaal. Dadka danyartaa albaabada ku qaraaco walaal, kaga farxi. Nacam, hooyaad ka farxisa oo beri ka warwaraysa, maxaad ilmahaaga siisaa? Ood walaal laba beriiso, laba jawaano beriis iyo laba jawaano sokoriya u geysay, walaal way kuu ducaynaysaa, qalbigay kaaga ducaynaysaa walaal, way ka farxinaysaa.
Waa run. Waa run.
Marka walaal, dadka waddankii joogana xalay muraayad madow ha ka xidhan dadkaaga danyartaa, ha la isku naxariisto.
Waa run, waa run, waa run. Waa run, waa run.
Waddanka Ilaahay muxuu roobka inoogu shubi waayey waa dhahdaa, waa Ilaahay baa inoo cadhoonaya, wuu cadho Ilaahay weeyaan imika roobowga aan dhidaaya.
Dee maxaa dadkii masaakiintaaba Ilaahay kugu cadaabayaabe.
Bas qabyaalad iyo qurun iyo qabyaalad iyo qurun iyo naxariis daro iyo ka waran waxbaan cunaya, gaarigaan ku dhacaya, gurigaygaa tegaya. Marka waxa weeye naxariis daro waan kule walaal inaadan aad baad mahadsanta, ilaa qarabto.
Iyo reer hebel iyo in adeerkay baan aad iyo aad baan kaga qaaday. Malaa'igtaa ku salaantay inaad jazaakum Allah khayr, Ilaahay khayr kaa siiyo walaal.
Aamiin, aamiin walaalo.
Amiin. Haye walaal, aad baan ku salaamay. Haye walaal.
Thank you walaalo, thank you walaalo.
Haye haye.
Kolley hibashiyo ma weyda oqde, ma weyda oqde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, calaykum asalaam inaadeer.
Inaad qaaligii waa ku salaamay, sharaf iyo
Fiican walaalo, soo dhow walaalo, soo dhow.
qadarin iyo mudnaan intaba waa ku hayaa, ma garat?
Maasha Allah, soo dhow walaal macaan.
Ani nin Soomaali ahay, haddana nin Somalilander waa ahay, ma garat?
Waa dhib ma laha walaal, Soomaaliya iyo Somalilander buu furay walaalo barnaamijka walaal.
May aniga wax yaraan ku darsanayaa. Maanta dowladda Somaliland meesha ay marayso, Kenya oo dowlad ah oo intaas weligeed dowlad ahayd, nabadgelyada ay Somaliland haysato ma ay haysato. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina iyo ammaankiina iyo sharafkiina maanta meel fiican u marayaa, sii adkaysta.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal.
Anigu reer Muqdishaan ahay, haddana saasoo ay tahay waxaan ku faraxsanahay nidaamka iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo ammaanka ay gaareen. Waxaa la yidhahdaa Somaliland midnimada Soomaaliya ma rabto, laakiin dadkii bilaabay midnimada waay. Waxa ka keenan inay go'aan lagama hadlo.
Haa walaal. Alla walaalo gubbaatay maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, yaan loo joojinin ciyaalkan yararkaa oo qaylinaya iyo canaasiirtan hadlayso iyo waxaas yaan loo joojinin. Annaga taariikhaan naqaanaa, dad yarar baan noo malaya, taariikhahan akrinaa. Ani North American ku noolahay, xaflad walboo Somaliland waa ka qayb galaa oo waa la yaqaanaa, iyadoo la yaqaano oo in hebel la yaqaanaa weliba ka qayb galaa oo qofka aan ahaa muujiyaa iyo mabda aan aaminsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadka
Xalay waxaan ka hadlayay walaal, habeen hore adaa hadalka ku wata aan kaa dhex galay, waxaan ka hadlayay, waxaan la hadlayay reer Soomaaliya, waxaan ku yidhi ma laga yaa, waxaan ku yidhi aniga hoodan ahaaneed qofka Soomaaliga ah inay wax ku dhacaan anigu ma jecli, waan u dhaxayaa kan Soomaaligii kaaf Soomaaliga sheegtay Soomaali deganba waan u dhaxayaa oo waan u naxariisanaya, waayo dadnimada Soomaaliyeed bay igu jirtaa.
Laakiin maxaad adigu ugu dhex weyday Soomaaliga dhimanaya ama Soomaaliga dhibaataysan, Muqdisho ku dhibaataysan? Su-aashu waa taas, because walaal, dadkan reer waqooyiga loola Soomaali waqooyi berigi hore loo jira, iminkana Somaliland la yidhaahdo, waxaan aad iyo aad walaal ugu badan naxariista way ka naxayaan. Berigii 2013 baan tegay Hargeysa, anoo 24 sana halkan joogay. Wallaahi odayaasha tusbaxa saasay ugu ridaya Muqdisho, alaa ilaahu nabad ka dhig, ilaahu nabad ka dhig, ilaahu nabad ka dhig. Suuqan Facebook waxba ha eegi, sariibada Facebook walaal, waxaad eegtaa realityga walaal, realityga. Dadku dad quality weeyaan oo jecel waddan kasta Soomaaliya inaanay dhibaata ku dhicin, because Ilaahay haddii kale iyagana qubu ku ridi lahaa hadday maaragtay wadamada kale ka naxayn oo dadka kale ka naxayn. Waxaan walaal marka waxa weeye Somaliland cid kasta Soomaaliyeedna way u furan tahay oo wanaag ka jecel, waana jecesha wanaag iyo nabadda haysato in leeg in ka badan inay haystaan Soomaaliya. Mar kastana waan ugu duceeya Ilaahay nabad ka dhigo, Ilaahay isfahansiiyo shicibkeeda.
Waa sax, waa la ogyahay, wax la qarinaayo ama been laga sheegayo ma aha. Shacabka reer Somaliland walaaltinimada iyo damiirka ay leeyihiin waxaan la qarinayn waaye. Xushmada iyo wanaagga ay la jecel yihiin walaalahood kalena waxaan la qarinaynin waaye. Wax dad xunna waa jiraan, dad fiicanna waa jiraan. Annaga weliba koonfurta markaan iskala qaadno, laga bilaabo Galmudug iyo Hirshabeelle nimankaan la baxay iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho naftigeeda, waa dadka raalliga ka ah walaalaheen Somaliland jiritaankooda inuu muqadas yahay dadka ka ah waay. Dad kaloo xun oo diidan oo weligood diidanaana way jiraan, waana la og yahay. Waxba yaan la isku qarnin, waxba yaan been la isku sheegin. Maanta Soomaalidii la sheegi jira meeshaan waxa dhigana waa la yaqaanaa dadka dhigay. Dulmiga iyo dhibaatada dadkii Somaliland ka geystana waa la yaqaanaa. Hadda kuwa koonfurta ka wadana waa la yaqaanaa, waana loo jeedaa. Horta waxba yaan Somaliland lala bartay. Somaliland wadamo Africa oo Etoobiya iyo Kenya iyo Mozambique iyo Ruwanda iyo Hutu iyo Tutsi iyo balaayo oo dhan ay ka horreysaa. Ammaanay uga horreysaa, nidaamay uga horreysaa, cadaaladday uga horreysaa. Aniga kula hadlaayo Hargeysaan ka soo degay, aabbahay ma joogin, ina adeerkey ma joogin, ina adeerkey labaad ma joogin. Aniga xildhibaanaha weliba ku waa lila sheekaystay. Wixii aan aaminsanaa iyo wixii aan media meeshaan ka arkay wax isla maaha. Dad caqligooda iyo damiirkooda iyo islaamnimadooda ay saliim tahaan u imaadaan ku yidhi. Marka in xumad shiila way jirtaa, laakiin looma joojinaayo. Dadku shiikh iyo shaam ay leeyihiin. Caddaynna waxaa u ah inta bil'aadan oo maalin walba kasoo degto oo Somaliland kasoo degtaa markhaati u ah. Weliba kuwa dowladda federaalka sheegayo transit kusoo maraa markhaati u ah oo aan la qarinayn oo eelaboorka ay kusoo degaan oo la ogyahay. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, waxba yaan loo joojinin. Dadka dhibaataysanna ha la caawiyo, dadka wax haystaanna dadka walaalahooda oo abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirto ha la caawiyo, ha la isgarab istaago. Annagana duca iyo tabar wixii aan awoodnaan ugu tabar aan maaragtay aan la soo istaagayna insha Allahu tacaala. Maanta hadday Somaliland jamhuuriyadda ay tahay ay noqoto, annaga garabkii noo hiilin lahaa oo na garab taagnaa oo noo doodi lahaa waa weliba ciidanka Somaliland. Meesha ay Burundi iyo Ruwanda iyo Uganda ay Xamar ka joogaan, ciidanka Somaliland inay amniga ka qayb qaataan aan rabnaa. Annaga ma rabno inaan South Korea iyo marka waa sii deynayaa dadka niyaddooda ha is ogaato.
Maasha Allah, Allah yaciisag walaalo, Allah yaciisag, maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo walaalo.
Reer Muqdisho haddaan nahana annaga raalli waxaan ka nahay Somaliland midnimadeeda inay muqadas tahay oo aan la qarinayn.
Waxaad tahay walaal qof aad u wanaagsan. Waa jiridhaca, waaba jiridhaca iga kacday walaahi walaalo. Waxba inaan Soomaaliyada saa u garanaya walaal. Ilaahay ha ku barakeeyaan kule walaalo. Ilaahayna nabad ha ka dhiga Muqdisho. Annaga halka qof ee Muqdisho ka dhimanaya walaal waana dhibaysaa, and because walaalo dadkeedu inay isku xidhnaadaan waan jecelahay, inay nabad noqoto waan jecelnahay walaalo. Waay dad cadow ma nihin anagu, waxaanay walaaladiin shalay talo idiin soo cararay, maantana idile waxaan jecel inay wax qabsato. Intaasoo Soomaalina ku nooshay Hargeysa, inta Facebooka arkana, inta qofka ku nool Hargeysa waa 500 baa maalinba diyaaradda airport kusoo degta. Marka waxa weeye waxaad ogaataa walaa se lixdankiidi kusoo idin.
Wallaahi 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 billahi tallaahi, adeerkay baa business ku leh, adeerkay kale baa business ku leh, suldaankii beesheeda baa business ku leh, xildhibaan baan ku leenahay.
Runtaa la sheegaya, wax la qarinayo ma laha. Annaga Somaliland waa walaalaheen. Somaliland waa shalay raggii noo yimid waaye, waa shantii Soomaali dadkii isku raadinayey, dadku inay midoobaan ee walaalihiin dadkii raadinaya waaye. Waxbayaan been la sheegin, dadka cudurka wada waa naqaanaa, meeshuu cudur ka imaanayana waa u jeednaa, wax la qarinayo cid lagala gambanayana ma laha. Somaliland maanta jamhuuriyaddaas ay tahay annaga waxay noo tahay walaalna garab taagan. Sida Jabuuti ay Somaliland iyo Soomaaliya u caawinaysa ka badanay Somaliland noo caawinaysaa oo iyadaaba nooga sii dhow.
Maasha
Waa walaalaheen, waa dhiiggeenna iyo dheecaankeenna, waa dadkii waddankan halgankiisa taariikhda ku lahaa, waa dadkii halgankan la bilaawgiisina bilaawga u ahaa, waa dadkii nolol iyo geeri, dhiig iyo dhacaan, xoolahoodii iyo xuquuqdoodii u soo waaye. Waay wax la qarinayo, taariikhda wax qoran waaye. Ciddaan aqoonin ha barato. Kii aabbihiis uu guriga meel xun hadal ugu soo sheegay, adeer taariikhda u noqo. Waa ognaa wax walba, waa la soconnaa taariikhda. Markii dib loo noqdo, weliba gumaysiga markii xornimada laga kala qaadanayo sidii wax loo qaybsadaan ognahay. Dadkan meeshay ku yaallaan iyo mibda iyo Soomaali weyn ay raadinayeen meeshuu ka taagnaa baan ognahay. Halgankii iyo waxay u soo mareenaan ognahay. Bilaawgii inay iyaga ahaayeenaan ognahay. Iyagoo xornimo nooga hor qaatay inay iyaga walaaltinimo iyo jacayl ay u qabaan Soomaali inay midowdo, iyadoo aan shantii Soomaali meelay ku heshiisan la aqoonin, dadkii soo bandhigay oo mabaadidaas la imaaday inay ahaayeen aan ognahay. Wax la qarinaya malaha. Walaalahan waxaan leenahay nabadda iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda ay gaareen waa ku garab istaagaynaa. Dulmigii lagu sameeyena waa caddaynaynaa, oo dowlad iyadoo la sheegaya inay qaran qaran lagu baabi'iyena waa sheegaynaa. Adeer, wax aan qarinayna ma laha. Ilaahay baa xaqa nagu jecel. Walaalaheen shala waa laga gardarnaa, haddii shala la aamusay maanta gardarro kale ma ku aamusayno, runtaan sheegaynaa. Asabru jamiil, wallahu mustacaan calaa maa tasifuun. Qof walba dulqaadka uu soo maray iyo dhibaatadii ay soo mareen waa u jeednaa. Ilaahay baa quluubtooda daalacanaayo. Annagana dulmigii lagu sameeyey ma qirinayno, mana ka aamusayno, runtaan sheegaynaa. Sida ay jecel yihiinaan la jecelnahay oon raalli uga nahay oon ku garab istaagaynaa, weliba aan hiil iyo hooba la garab istaagaynaa.
Walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalo. Wallahi bilahi walaalo, waxaan idhaahdaba waan garan waayay because waayo walaalo, maasha Allah, Ilaahay caqligu kuu dhameeyey walaalo, caqligaaga iyo garaadkaaga ku taagno. Ilaahay waxaan ka baryaana walaalo, Ilaahay waa aragtay inuu kaa abaalmariyo walaalo. Marka anaguna waxaan ku leenahay soo dhowo walaalo, welcome to Somaliland walaal. Mar kasta walaalo aad baad madaxa noogu saarantay walaal. Walaalkayga, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gobonimadaasna waad maaragtay aad maanta garateen. Waxaan ku leeyahay Ilaahay caqligaaga ku siyaadiyo walaal. Markaa soo dhowo waan ku leeyahay walaalo, waan kaa guddoomay walaalo, sharafta iyo cisiga walaal, Allah cisiga walaalo.
Waa sax, waa sax waaye. Somaliland aniga waa walaalahay, waa abti iyo eedo, adeer iyo awoowe, xigti iyo xigaal waaye. Qof walbana mabaadiidu uu aaminsan yahay in lagu qadariyo waaye. Qof walbana xuquuqda uu leeyahay in loo ogolaado waaye. Haddaad qof walaalkaa xuquuqdiisa xaqirtana, te adigana taadaa la xaqirayaa. Marka inaad walaalkaa xuquuqdiisa u ogolaato, rabitaankiisa iyo wuxuu isaga rabo ina iyo aayihiisa uu ka tashanayo inaa u ogolaato waaye. Adduunkana waxaa la isku qadariyaa qof walba rabitaankiisa in loo daayo. Aniga waxaan ku talinayaa, ma rabno inaan South Korea iyo North Korea difaac isugu jirta inaan noqono. Somaliland waa walaalaheen, hadday dowlad noqdaanna waa kuwiina garab istaagi lahaa. Shalay markii abaaraha ka dhaceen, Xadraawiga ugu weynaa oo abwaanadii Soomaaliyeed ka mid ahaa waa ninkii diyaaradda inta soo raacay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud lacagta uu u soo dhiibay oo Somaliland shacabkeeda ay soo aruuriyeen, Xamar kala soo degaayo, abaarihii dadka la qaybsanayey. Annagu caqliga ma ni'in, damiirkana ma li'in, iimaankana ma li'in. Walaalaheen walaaltinimada ay noo qabaan in ka badana annagan u qabnaa. Madaxa korkiisay noo saaran yihiin, waxay jecel yihiin aan raalli uga nahay, siday ku qancayaanaan raalli uga nahay. Iyagaan magangelyo u noqonaynaa, iyagaa wixii dhibaatadeenna nagala shaqaynayo, nala xalinayo, iyagaa dad noo xigo. Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Ugandes iyo Burundi, aniga waxaa iga xigo Somaliland iga xigto. Iyagaa dadkayga ah. Iyagaan haddaan rabo aan u tegi karaa iyadoon sharci lay weydiinaynin, iyadoon laydhihin IDgaaga waa xaggee, iyadoon laydhihin ree hebel maa tahay. Iyagaan u tegi karaa, iyagaan la noolaan karaa. Maqaayadan intaan si galaan ninka Somalilanderka briisku cunayaan gacanta la geli karaa. Dad la yaqaano nasabiyad iyo durriyad iyo sharaf la waaye. Dadka inay runta isku sheegaana la rabaa. Xumatashiilka iyo dadka cudurka ay ku jiraan waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadkaan dad wada dhasho waaye, kalama gooyi kartaane. Magac iyo masiibo maalin lay baxaan waa layda bartay. Maanta dadkiina dhinac ka raaco, walaalihiin, walaalihiin taageera.
Maasha Allah, geesi geesi dhalay baa tahay walaalo.
Markaa walaalkaa taageertana isagaa walaalkaa ku taageerayo, garabkaaga ah, gacantaada midig ah.
Hadalkiisuna cad yahay walaalo. Hadalkaagu wuxuu leeyahay walaal qowl aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya walaal qowlkaagaas iyo Mabduucaaga iyo magaranaysa go'aankaagaad goosatay, Ilaahay kula garab gala baan kuleeyahay walaalo. Aad baad umahadsanta walaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maasha Allah, ala Ciise walaal, igala soo qayb gala walaal mar walba barnaamijkayga insha Allah.
Waa badinaynaa, waa badinaynaa, waa badinaynaa barnaamijka.
Haa alla waan u baahanay, igu soo xidh walaalo, igu soo xidh, igu soo xidh walaalo, igu soo xidh walaalo.
Dhalinyaro badan aa ku soo xirayaa oo hadday reer Galmudug yihiin, hadday Hirshabeelle yihiin, Koonfur Galbeed, hadday Xamar yihiin, waa idinku soo xirayaa. Soomaalidu uma midaysna arrintan ah, Soomaalidu uma midaysna. Dad gooni baa arrintan ku qaraabto, dad gooni baa burburka Soomaali weligood u taagan, dad gooni baa dhibaatada weligood ka shaqeeya oo jawaasiis ah.
Halkaad deganta walaal, halkaad deganta imika?
Waxaas in la caddeeyaa la rabaa. Aniga haddaan ahay reer Muqdisho, weliba reer Galmudug aan ahay, haddana dhinacaan reer anigu nin haddaan runta sheego, anigu nin reer Fiqishinina waa ahay, nin Ceyrna waa ahay oo koonfurna waa degaa, reer Galmudugna waa ahay, reer Muqdishona waa ahay, Xamaraan ku dhasho, aabeenna uu ku dhashay. Dad badan oo mabaadiidaas aaminsan oo magaca Hawiye sheegto oo waxaan aan arkaayo ila arkaa jiro, waa soo bandhigaynaa, mabaadiideennaa caddaynaynaa, siyaasiyiintaan soo gelinaynaa, weliba siyaasiyiintaan keenaynaa Hawiye matalo.
Maasha Allah.
Waxaa runtaa laga taabanaya, dadka beenta ku qaraabanayana bannaankaa lasoo dhigayaa. Waxaa la rabaa maalin walba waxaa la yidhahdaa, maalin walba waxaa la yidhahdaa Somaliland midnimada Soomaali ma rabto. Haye, koonfur dhinacaan hoosena oo Muqdisho nabadda Soomaaliya iyo dowlad maamulkeed ma yaqaanaan. Hadda waa yahay midnimada aad raadinaysa ma keligaa aan rabo?
Haa
Haddaad Somaliland ka tagtay, anigana aad tirahdo waxba ma maamuli kartid, adigana aad tirahdo waa kuu talin lahaa, baasha runtaan ka taabanaynaa moogta. Marka waxaa la rabaa cudurka nagu dhex jiro in la wada arkaa la rabaa, Soomaali inay wada aragtaa la rabaa, in la is arko oo farta la isku fiiqaa la rabaa. Dadka dhibaatada wado, dadka dadka kala diraayo, dadka dadka isku dilaayo, dadka dadka cadaawadda u kala abuuraayo. Anu maanta waxaan aaminsanahay wiilka Somaliland inuu walaalkii yahay. Waxaan aaminsanahay agtiisa haddaa imaado gurigiisa inaan sariirta uu isaga seexdo inaan seexan karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay bariiska iyo baastada iyo soorta uu isaga karsado iyo haruurka uu karsado inaan gacanta la gelayo aan laigala hadlaynin. Waxaan aaminsanahay gabadha Somaliland inay walaashay tahay, inay hooyaday tahay, inay habaryartay tahay, inay adeertay tahay. Waxaan aaminsanahay iyada inaan sharaf ku leeyahay, iyadana aniga inay sharaf igu leedahay. Cudurka nagu dhex jiro iyo balaayada iyo qashinka iyo maaragtay dadka mabaadiida qaldan watee balaayada dadkaan kala dhex gelinaya in banaanka lasoo dhigo, marada laga qaado. Waa waxaan aaminsannahay. Dad badanoo ku midaysanaan nahay, dad badanoo aragtidaas la qabaan nahay, dad badanoo Somalilanderaa nagu jiro, dad badanoo koonfurta kalea nagu jiro, dad badanoo reegadoodaa nagu jiro oo reecaabu waaqaha nagu jiro. Dadka cudurka kala wado oo dadka kala dilaayo oo dadka isku diraayana banaankaan soo dhigayna.
Maasha Allah. Galmudug igu salaam walaal, Galmuduga dadkeeda maasha Allah waa dad gobo walaalo, maasha Allah.
Waxaan qarinayna mala, cidaan ka cabsanayna mala. Ina qararacaa la yirahdaa, waa la wada yaqaanaa. Waxaan ku tusinayaa calanka Somaliland wiil wato oo Muqdisho dhex wareegayo, cidna aysan fiirin karin aan ku tusinayaa.
Haye.
Mabaadideenna siday caddaan caddaynaynaa. Habeen dambaan soo duubaynaa Muqdisho bartankeeda oo meesha dowladda Farmaajo ay joogto buu calanka Somaliland oo laa ilaaha ila Allah tawxiidkuu ku qoran yahay la dhex maraya.
Maasha Allah, Allah yacisag walaalo, Allah yacisag. Maasha Allah, Allah yacisag walaalo.
Cid wax ka qaadi kartana ma jirto, cid taaban kartana ma jirto. Waa caddaynaynaa, habeen dambaan soo dhigaynaa, waa arki doontaan.
Walaal aad baad umahadsanta, Allah yacisag walaalo.
Marka waa idin salaamaya, waa idin sii daynaya insha Allahu tacaala.
Aad baan kaaga mahadnaqay waana kaa guddoomay walaalo. Aad baad umahadsanta walaalo, aad baad umahadsanta walaalo.
Midnimada Somaliland waa muqadas
Maasha Allah, Allah yacisag walaalo. Ilaahay noo kaa daayo walaal. Barnaamijkaygana kusoo xidhmo walaalo, hanaga tegin, hanaga dhadheereyn walaalo. Cumaamad baan kuu saaraya madaxa, kuma soo gaari kartaa hadda insha Allah walaalo.
insha Allah.
Waan kaa guddoomay walaalo, Allah yacisag walaalo, Allah yacisag.
Waa ballan, waa ballan,
Waad iga ooyin gaadha walaal, waad iga ooyisa wallahi walaal.
waa waa ballan, waa ballan, waa ballan, waa ballan abaayo, waa ballan.
Aad baad mahadsanto, waan kugu farxay walaalo. Walaalkay Soomaaliya intaad sheegtay walaalo, intaan odhan lahaay oo dhan adaa yidhi, adaa ku taagan, adaa xaqa marsan, adaa walaal yidhi intaan ku odhan lahaa iyo intaad tiriba.
Ay may ballan waaye.
Aad baan kaaga macelinay. Ceesho milix baanu nahay walaal, dad walaalaaba nahay, yaa la isku keen dirin walaalo. Marka walaaltinimadii wanaaggii jaarnimada haynaga dhexayso walaalo.
May, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Aamuskii iyo xishoodkaan xishoonayna waa dhammaatay. Sababtoo waxaan aragnay dad aan xishoonaynin oo weligood qas iyo balaayo iyo fowdo iyo been abuur iyo jilitaan wadaan aragnay. Maanta ka bacdi waxaysan ka xishoonayn annagu kama xishoonayno, walaalaheenna xaqooda ma qarinayno, raallina kama nihin, mana taageerayno, mana ka aamusayno. Mabaadideenna waa caddaynaynaa iyo mowqifkeenna waa caddaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan, Ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waa walaalaheen, diin iyo dadnimo ayna walaalaysay, laakiin qof walba mabaadii iyo calan buu leeyahay. Dee qof walbana xuquuqdiisaa lagu qadariyaa, toodaan ku qadarinaynaa, iyagana teenay nagu qadarinayaan. Inta kale oo isku hartay bal ha heshiis haddee rabto ama ha kala harto. Iyagana kuwii noo hiilin lahaa oo na garab istaagi lahaa oo na gacan qaban lahaa waaye. Maanta meeshii ay gaareen inta kale ma aysan gaarin. Iyagaa nooga sokeeya cid walba, iyagaa walaalaheen ah, nalama sii kala fogeynayo, nalamana kala sii kala dilaayo. Waxaan caddaynaynaa mabaadi'deena, caddaynaynaa. Cid looga gambanayo iyo cid looga cabsanayo iyo cid loo daba fadhiisanayona ma jirto. Waa la caddaynayaa, xildhibaanaa caddaynaayo, wasiiraa caddaynaayo, saraakiil baa caddaynayso. Qof walba mabda uu aaminsan yahi uu caddaynaya. 1991kii markii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ee waddanka ka baxday, inaa og tahay in kale ma aqaane, Xamar baa lagu shiray. Waxaa lagu shiray Xamar, waxaa ka qayb galay saddex qabiil baa ka qayb gashay oo Hawiyaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ka go'itaanka markaasaa laga wada hadlay. Ninkii ugu horreeyey oo diiday wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Abshir Haamaan buu ahaa. Wuxuu yidhaahday haddii Somaliland ay go'do, Daarood baa wuxuu noqonayaa minority buu ka noqonayaa koonfurta inteeda kale. Waa ognahay, waxaan taariikhdoodaa ognahay, wax walbaan ognahay. From 1951 kiyaan ognahay, 48 kiyaan ognahay, 1959 kiyaan ognahay, 1960 kiyaan ognahay. Waxaan aan qarsoonayn in la qariyo ma aha. Annaga iyo Somaliland waxaan nahay dad walaalo ah. Dadka cudurkana kala dhex dhigayana kama aan yeelayno, kamana qaadanayno, kamana aamusayne. Waa hadlaynaa, runtaan u sheegaynaa cidda qaladka ku qaraabanayso, cidda dulmiga waddo, cidda jawaasiista oo weligood shisheeyaha u adeegi jirtay, cidda Soomaali dilkeeda iyo burburkeeda keentay, midnimada Soomaaliya ciddii burburisay, kuwii midnimada rabay dadkii dhibaatada ku sameeyey oo haddana isku taageeray, maantana labadii isku hartay kala burburiyey, koonfurtii keligeed haddana sii kala burburinaayo.
Alxamdulilah, mee qof xorriyad weeyaan, xorriyad walaalo, xorriyad.
Waa u jeednaa, mana qarinayno, kamana gambanayno, kamana cabsanayno.
Geesi baa tahay walaalo, afkaa ku cilbax walaalo, afkaaga go'aankaaga adigaa la walaalo, go'aankaaga adigaa la.
Ilaahay baanu annaga cidnaba ma jirto cid aan uga gambanayno. Annaga Somaliland maanta runtaan baasha ka taabanaya. Nin reer Somaliland ah koonfur ma soo aadaayo, nin reer koonfureed oo Hawiyaana gobollada dhexoo Puntland iyo ma aadaayo. Waxa socdo oo meel walba inay aadaan rabaan waa la yaqaanaa, waa reer Puntland waay. Waxa Soomaaliya burburkeeda bilaaba waa iyaga, waxa Soomaaliya kala burburiye waa iyaga, waxa midnimadii Soomaaliya burburiye waa iyaga, waxa maanta sii kala burburinaya waa iyaga, waxa shisheeyaha iyo balaayada Amxaarada wato waa iyaga, waxa dadka qabiil qabiil u kala dilaayo waa iyaga.
Alelehe Fayrus.
Soomaalida runtaas ku sheegtayaan been loo kala gamban.
Ha, fayruska ku jira waa kaas.
Diseaska Soomaaliya ku jiro waa Puntland waay. Fayraska Soomaaliya ku jiro Puntland waaye. Yaan la kala qarin, yaan la kala gamban. Cid laga cabsanayo, ciday wax ka qaadi karaan ma jirto. Diseaska Soomaaliya ku jiro Puntland waaye. Walaa Dhulbaantaysan ahayn, walaa Warsangeliyaysan ahayn, walaa Leelkasaysan ahayn, waa Majeerteen. Waa diseaska Soomaaliya ku jira waaye. Amxaara wixii waddanka soo geliyo ugu horreeyey iyagay ahaayeen. Qaranka Soomaaliya wixii xabad ku bilaabay iyagay ahaayeen. Shacabka Somaliland wixii dagaalka ku bilaabay iyagay ahaayeen. Koonfurta wixii tacdiyada ka geysan jiray iyagay ahaayeen. Kacaankii Siyaad Barre wixii la dagaalay iyagay ahaayeen. Maanta wixii Amxaarada Xamar keenay iyagay ahaayeen. Haddeertaan waxa dowladda Farmaajo burburinaya iyaga waaye. Hadda waxa qaraxyada ka sameeya Xamar waa iyaga. Sheekh Shariif wixii la dagaalamaya iyagay ahaayeen. Xasan Sheekh Shariif wixii kabaynaya iyagay ahaayeen. Yaan been la isku sheegin, dadkan dadka ma awood badnee. Sidii Ajuuraan waa in loo cirib tiraa oo magacooda la waayaa. Waa disease, diseasekana waa la cirib tiraa. Runaa la isku sheegaa, cid laga gambanayo, cid looga cabsanayo ma laha. Cid laga gambanayo iyo cid laga cabsanayo ma laha. American ku nola maxay iga qaadi karaan aniga? Waa isla joognaa, waa is aragnaa, hadda ay fiirsanayaan meesha ay igula jiraan.
Maasha Allah.
Hadda runtaan idiin sheegaynaa, diseaska Soomaaliya ku jiro waa idinka. Ilaahay ma ka cabsataan oo qaladka iskama qabataan oo shiikiinnu ma hadlo oo shariifkiinnu ma hadlo. Maalin dhaweed waxaan arkayno adduunka laga yaqiiqsada ah waxay tahay gabar yar oo hooyadeed ninkii qabay uu u galmooday. War waxaan disaastersanaa, war iimaankii islaamnimada ay sheeganayaan maxay tahay ee Burco la geeyey, ay niman waaweyn oo gar le oo garkooda ceraa intay soo istaagaan leeyihiin ninkan waxaas ma samaynin.
Waxaas ninkan ma samaynin. War shalayay ahayd markii gabadha masaakiinta ah askariga Puntlandka tuutaha watay uu kufsanayay ee Xamar la geeyey, abtigaa u tihiin, lacnatullaahi calaykum. Ee Xamar inta la geeyey Taabid ninkii la yidhahdo uu qaaday, uu geeyey Turkiga uu geeyey. War tii ka horrayseed gabadha madhibaanka oo madaxa hala ee aad 19-ka nin ku fuusheen. War khaniisiintiinaad taageertaan, khaniis baad taageertaan oo kuwa gaaloobo Christianka qaataad taageertaan. Soomaalida dhibkaa ku haysaan waa idiin jeednaa. Xaggee lidinka abuuray? Xaggee lidinka abuuray idinka? Soomaaliya waxaa dhibka ku haayo waa iyaga. Sida Ajuuraan loo cirib tiray waa in loo cirib tiraa dadkan. Faa'iido kaloo ay leeyihiin ma jirto, diin kale iyo iimaan kaloo ay leeyihiinna ma jirto. Shiikh iyo shaab iyo caalim iyo siyaasi kulli waa isku mabda, khaniisiintooda iyo qashinkooda waa isku mabda. In la cirib tiraan qaba aniga. Ajuuraan kama liitaan, Ajuuraanaan ka badnaa, waan la iska qabtay. Soomaaliya waxa kala diray oo dhibaatada weligood ku wada waa iyaga. Waa taariikhda dib ha loo raaco, taariikhda dib ha loo raaco. Soomaalida taariikhda ma taqaano. Ani markay arkaan waxay leeyihin nin yar waay, waxaan xaguu ka bartay? War weligay dabagalaa idinku hayay. Maalintaan high school aaday iyo maalintaan jaamacad aadaba idinkaa idin baranaya. Dadka waxa dhibaatada ku wado oo midnimo Soomaali iyo nabad Soomaali diidan waa iyaga. Waay maanta DP World bay ay ka qaateen contract. Waxa dhibka ku haya Soomaaliya waa ciddaas waay. Soomaalidu way ka cabsanaya hadalka inay tirahday ka cabsanaysaa. Iyaga ma xishoodaan, maxaa looga xishoonaya? Maa runta loo sheego. Somaliland maanta markay Tukaraq tagtay, hadday xaniyo leeyihin maxay u dagaalami waayeen? Yaa Daaroodahey, yaa saanahay, ceryaama isku qarinaya. Waryaa been baa isku sheegaysaan, bannaan baa taagantihiin, bannaan baa taagantihiin. Soomaalina waa idin wadaltahay, waa la xishoonaya. Waxa dadka dhibaatada ku hayo, dalkan dhibaatada ku hayo, dadkan isla dhashay kala dilaayo waa idinka waay, waa idinka jawaasiista ku dhex jirta, waa idinka. Been liidiima sheegin, haddaa runta liidiin sheegaya. Soomaaliya waxaa kala dilay from beginning to the end, waxa maantana sii wado oo dalkan Etoobiya gacanta u geliyey. Cabdicasiis Axmed, waa ku salaam brother. Dadkan waxa dhibaatada ku haayo oo meel walba dhibaatada ka wado waa loo jeedaa, yaan la qarinin. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum wa ilaa suwarikum bal yanduru ilaa quluubikum.
Qalbiga ha.
Ilaahay qaabkaa u samaysan tahay iyo quruxdaada ma fiirinaya, qalbigaaguu daalacanaya. Qalbigaaga waxa ku jira ha qarinin, qalbigaaga waxa ku jira ha qarinin, xaqiiqada ha qarinin, ha cabsanin, ha cabsanin.
Waa khalad.
Ilaahay haddaa ka cabsan weyso, cid aa ka cabsanayso kalada waaba qaladba. Runta aan isku sheegno, runtii aan la qarinin. Soomaaliya diseaseka disasterka oo ku jira waa la yaqaanaa. Waxa aan nabadda rabin waa la yaqaanaa. Waxa tooda inay wax walba ka hormariyaan rabaan waa la yaqaanaa. Waxa dadkii kala diraayo waa la yaqaanaa. Maanta siyaasad qarsan ma jirto. Soomaaliya xaggee ka dhacday wasiir Puntland ka socdo iyo wasiir dowladda ka socdo iyo mid Hirshabeelle ka socdo iyo mid ka socdo Jubbaland inay hal meel isla istaagaan? Bal riwaayadda ay jilaayaan raalliga iskaga yihiin fiiri. Federaalaan qaadanay leeyihin, Somaliland goonni bayba u taagan tahaba. Kuwii kalaaba ku heshiin laaba federaalkii ay qaateen, beenta iyo riwaayadda iyo khiyaaliga ay isku jilaayaan ay haddana raalliga iskaga yihiin ay iskugu qoslaayaan. War maxaa been isugu sheegaysaan? Kadaab baa tihiin, jawaasiis baa tihiin, raalli iskaga ah jawaasiisnimada. Farmaajaa jawaas ah, Khayraa jawaas ah, Gaas baa jawaaska ugu weyn oo dalaalka ah, kii Axmedoobe la dhahayaa tuug kale ah, Shariif Sakiin baa tuug kale ah. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Yaa laga cabsanayaa? Yay biilaan? Dadka runtaa loo sheegay, yaan la qarinin. Dadka waxa kala dilaayo waa reer Puntland waaye. Maalintay Soomaaliya ee xornimada qaadanaysa ka horna gumaysiga wixii ruufiyaanka u ahaa iyagay ahaayeen, oo jawaasiista u ahaa, oo kabaqaadka u ahaa, oo ciidanka u ahaa, oo dadka ruufiyaani jiray, oo meesha nimanka halgamaayo ruufiyaani jiray iyagay ahaayeen. Midnimadii Soomaaliya markii labadii kale Somaliland iyo Soomaaliya isku imaatayna wixii balaayada dhex dhigayay iyagay ahaayeen, oo CIA iyo FBI watay oo Cabdirashiid dileen iyagay ahaayeen. Markii dambena wixii buuqa furayay iyagay ahaayeen. Dowladdii Siyaad Barre wixii xabadda ugu horreysa ku bilaabay iyagay ahaayeen.
Waa run.
Somaliland dagaalkeeda wixii bilaabay oo shacabka reer Somaliland markii la duqeynayana bilaabay iyagay ahaayeen. Maxaa loo qarinayaa? Runtaa la isku sheegaya, lama qarinayo.
Dowladdii Siyaad Barre wixii riday iyagay ahaayeen. Yaan la qarinin, runtaha loo sheego, runtaha loo sheego, yaan la qarin, yaan la qarinin. Maalin walba haddii wax la qariyo, baashaan ma dhammaanaysa, meesheeday taagnaanaysaa. Waxa maanta dowladda Farmaajo ridaayo waa iyaga. Waxa tii Xasan Sheikh riday iyaga waay ee ka socon weysay. Waxa tii Sheekh Shariif ee ka socon weysay waa iyaga. Waxa tii Cabdiqaasin ee ka socon weysay waa iyaga. War ma iyagaa Ilaahay naga kiraysta marka? Ma iyagaa waddanka iska leh?
Wallahi walaa waad xaqaad taabatay inaadan xaqaad ka qibijisay.
Waxaan laga aamusayo la qarinayo, aniga ciila ii qabto marka arko,
Aad baan kuu salaamay inaadan, aad baa mahadsan tahay. Kasoo qayb gal barnaamijyadeeda kale walaal, aad baad u mahadsan tahay.
ciila ii qabto wallahi.
Ilaah khayr ha ku siiyo walaal. Aad baa u mahadsantay walaalo.
Way qarqarinayaane,
Waxa weeyaan walaal, aad waxaa taabatay, geesi baa tahay, runtaa taabatay.
waa isii daynaya insha Allah. Way qarqarinayaane, runtaa laga hadlo, waxba yaan runta la qarin.
Runta walaal indho laga baqdaana Ilaahay bay ku yaalaan, bilaadan lagama baqo. Xaqiiqdana ood ka hadasho walaalo, waayo waxaa taabatay meel fiican walaalo, aad u fiican oo sharaf leh, gobonimo leh. Salaan gobeed baan kule inaadeer, soo dhowo waan kule walaalo. Nagala soo qaybgal barnaamijyada walaalo, hanaga habsaamin, nagu soo biir insha Allah. Waan kusoo dhaweynaya walaal, pagekayga Somalilanderkana waan kugu soo dhaweynaya walaalo
Waa ballan waay, ballan waay, ballan waay, ballan waay. Insha Allahu tacaala toos aan u wada soconno. Dadka runtaha loo sheego. Rag badan oo siyaasiyiin aan kusoo xirayaa beejkan oo runta sheegayso, cidna aan ka gambanayn, oo dowladda federaalka ku jiro, runta ka hadlayso, oo Muuse Suudi Yalaxo uu wen yahay aan kusoo xirayaa oo runta ka hadlayo.
insha Allah. Haye inaadeer, aad baad mahadsantahay. Allah cisag walaal, Allah cisag, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaal, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaal. Waayo kelmadu waa sadaqa, kelmad wanaagsan baad ku hadashay, hadalka runtaad ku hadashay walaal.
Waay, waa isii daynaya insha Allah. Ay
Ilaah khayr ha ku siiyo, aad baa u mahadsanta walaal, aad baad mahadsanta walaal.
ay.
Thank you walaal. Ilaahay khayr siiyo. Inankaas wuxuu ahaa reer Galmudug, aad buuna salaamaya, waad mahadsanta walaalo. Alay cisag baan kule, ilaah khayr ha ku siiyo. Aad baana kaaga mahadnaqaya hadalkaaga milgaha leh, quruxda badan. Ka soo deysay.
Kolay hibashiyo wawayda uqdee, wawayda uqdee.
Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka, qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka. Qulubta qudha oo ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, aqura ka noqday.
Qulubta qudha oo ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, aqura ka noqday.
Oo ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
qaranka, qaranka. Qulubta qudha oo ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, aqura ka noqday.
Gott och nyttigt i kexhyllan.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaalo.
Superkex utan tillsatt socker finns i två goda smaker.
Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aroorta waan kala haya barnaamijkeena, habeen dambaan ka dhigan doonaa walaalo, goor fiican insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa habeen wanaagsan iyo caafimaad iyo khayr baan idiin rajeynayaa walaal. Dadkiinana ilaaliya walaal, dadkiina danyartana u naxa, u naxariista. Waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya walaalo, dadkiina wuu inoo baahan yahay, ha kaga hadhin halkaasaan leeyahay walaalo insha Allah.
May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waa aan xusay.
Salaamu calaykum walaalo, intiina xagga dambe kasoo gashay aad baad u mahadsantii walaalo. Waad salaamaya walaalo, habeen wanaagsan baad leeyahay. Aroorta waan kala hayaa, marka aad baan idiin salaamaya walaalo. Axmed Cumar aad baan ku salaamaya walaalo. Dhammaantiin walaal Xasan aad baan idiin salaamaya.
Inta qolka ku jirto dhan walaalo, maanta walaal si yaro kadis soo galay, maadaama dadka abaaraha ayaan ka hadlay walaalo iyo dadkeenu ina caawiyaan. Marka aad baa idiin salaamay leeyahay. Aroorta saddexdan kala haya walaalo, oo 9-ka habeenimo. Aad baad umahadsantihin walaal, habeen wanaagsan. Intaa waxaa Ilaahay khayrka iyo khaatimadana Ilaahay noo wanaajiyo, cafis iyo masaamax dhammaantiin walaal.